Helay togag badan.
Numa fiiga barree ofagaa.
Inaad kula doodna xaq maani. Marka inaad qofkii doodayo caafimaad qaba tuuladaa ka been sheegaha igu qabsan.
Oh, thank you, sir. Thank you so much.
Waana soo dhigan adeer.
Sir.
Waayo maya, boqor intaa wixii sixitaana ku dar.
Weli.
Wareer maada ciyaarta ciyaarta maa naga daysaan de meesha ma waxay noqotay meel dad gaari ku googoosanayaan?
Maya, inaad de horta wixii sixitaan inaan isla saxnaan rabnaa.
Maxaa qaldan dee waxaan?
Haye, waan wasinaya, maxaa baan ku soo celin doonaa? Okay, sida waa intaa mee boqorkaas iyo kadibna waxaan siin doonaa yes boss doodina ku.
Horta niyahow, haa, waxaa la rabaa horta inaan wax isla saxnay ee inaan iska muranno oo iska qilqaylina ma ahan. Meelaan kala dhacayna iyo meelaan kala cayrsanayna midna ma ahan. Aaladaanaan joognaa. Marka rag iska dhici, iska daa horta Cumarow. Niyahow, nimankaan saacadu inay meeshaan dhexe degan yihiin oo Bandheere, Buurcad iyo Buur Madow iyo halkaas inta eryadaasoo dhexe degan yihiin oo halkaas lasii marahayo oo ilaa Garacad lagu sii dhowaado, halkaasi Cabdi Ciise ayay reemaha is hor fadhiyaan oo ciidankan halkaan Balbusliyo Godad fadhiyaay oo halkaa fadhiyaay ay ka fadhiyaan oo ay meeshuna kaga beegan tahay koonfur bari, waqooyi bari inay kaga aadan tahay, waqooyi bari Gaalkacyo ay ka jirto kiliir garee. Waxba tuuladaasay soo martaa, seemaday martaa wadadu, waxba maaragtay, wax maaragtay faa'iido dhulkuna dadkuna dadka dhulkuna dad qofka dhulka iska lahaana kama guurahayo. Reer Mudugana waa is ogna, waa isgaranaynaa in adeero. Marka waxaanad akhriyaysid oo dhinta iska daysid meesha ma habeen baa la maraa?
11 magaalaan kuu tiriya, 11-ka magaalo hal magaalo sheeg.
Ma habeen iska daa hadda amba 200 oo tuulo waa tirin karaa, moogta waana garanaya amba inta Goldogob iyo udhaxaysa ku talagalay.
Waan kugu qabsanaynaa taa kambesh. 11-ka magaalo teebaan ka been sheeg? Ha iska murmin haddaad dood garanaysa. 11 magaalaan kuu tiriyey,
Kuwa aan wadaba marin baad ka sheekaysa, kuwa aan wadaba marin baad ka sheekaysa.
teebaysan waddadu teebaysan waddadu marin?
Hadda Dhagafur fiiri, hadda laamigu Dhagafur buu maraa, Caliyaaluu maraa, wuxuu maraa magaaladii ii sheeg Xasantoo loola jeeda halka waa maraa, saasaa oran karaa amba.
Walaale, ha murmin, ha murmin walaale. 11-ka magaalo magaaladeebaa ka been sheegay aysan waddadu marin? Noo sheeg. Ma Ceel Bardaalaysan marin? Ma Ardaabaysan marin? Ma Godod baysan marin? Ma Jeexdin baysan marin? Ma Seemadaysan marin?
War Cumar oo anigu dee ninkaa waa maray oo inaad saa sheegta sax weeye.
Waa tee?
Anigu waa maray, anigu waa gaari anigu
What do you mean?
Hadda maya, hadda
Noo sheeg, ha qaylin.
waa maray.
wadooyinkan hadda isla fahane, wadooyinkan baabuurtu way soo marmartaa Gaalkacyo aadaysa, laakiin wadadii tooska ahayd inay xiran tahay oo halkaa nimanka isbaara ay u taalla sacdo reer Nimcaale caddee.
Walaala, maahana, waa waddada tooska ee carakaawada la saaray ee laamiga la saarayo ee hadda ay ku socoto ayadaanu kaala hadlaynay Galdogob.
Anigu waa intaa isku hayne. Maxaa dhulka waa ciide, maxaa la saaraa?
Le hadda ha caytamin, magaaladaasaad ka been sheegaysaa, 400 baa ku dhegaysanayse. Cadiifadda iyo qabyaaladda iyo xanuunka xaggayna ka dhig. Nin weyn baanahay, kuma caaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
11-ka magaalo nin leelkasaabaa taynadeer. TikTok iska dhaaf. Cumar waa nin weyn, ma caytama. 11-ka magaalo magaaladeebaa Cumar ka been sheegay oo Sacley? Magaaladeebaysan waddada hadda la dhisayo oo laamiga oo 10-ka sano la waday aysan marin?
Ninkaa cidna war ma gaarsiin kartee.
Waa wadade, waa magaaladee? Noo sharax.
Waay, toobadii baan ku noqonaynaa markaa taa walo.
Ma inaad su-aashaa keliya carha iga jawaab.
Toobigii nagu celi, toobigii kusoo noqo.
Magaaladee inaad anoo si sharaf la kuula hadlaya
War toobigii kusoo noqo.
Waayo Cumarow, maadaama isku qabsateen.
11-ka magaalo magaaladee baa ka been sheegay? Iska dhaaf cadiifadda iyo cuqdiga.
War cadiifaddu kuma jirtee, toobiga kusoo laabo.
Noosh ummadda u sharax 11-ka magaalo taa ka been sheegay.
Toobigaaga inaad yar ku noqo.
Waxaad ugu tiri been baad sheegaysa, nin weyna waanay.
Waayo Cumarow, waayo
11-ka magaalo ee laamiga hadda la saarayo ee carakaawada, walaala, teebaan ka been sheegay? Teebaysa waddadu marin? Aniga Buur Cad iyo Buur Madow hayla aadin. Buur Cad iyo Buur Madow anuu kooma hadlin baan waddanka isku aagna ma baahan. Waxaan kaala hadlay Gaalkacyo Tulgaraac, waddadaa la dhisayo oo hadda la dhisayo, magaaladee ama tuuladee baa ka been sheegay? Haddaan ka been sheegay taa igu qabso.
Wareedhe, hadda aniga adigu ku murmi mayne, meesha toobig baa lagu wada, toobiga kusoo noqo.
Murmi mayna. Ummadda dee beenta inadeer ka daa iyo hadalka xanuunka
waayo waayo waayo, waa mahadsan tahay.
Ninkan waa nin wareersan.
waxbaanu kugu qabsanaynaa haddaad.
Wixii TikTok inaad wixii TikTok waxbaan kala kororsanaynaa, wixii TikTok naga daa.
Waayo
Walaala, TikTok ma ahan, dad baa ku dhagaysanaye. Haddaad good garanayso, Cumarow, been baad sheegtay, magaaladaasu reerkaasaa degan, waddadaasaa gasha, halkaasaa lagu taala, ma ogin
Ana akhlaaqdaydaba ma aha inaan qof weyn aan dhahna been baa sheegaysa. Ma waa waxaana qof kale.
inaadan haddeera ku haysa inadeer macaan nin weyna waa tanadeer.
Cumarow, hal su'aal baan ku weydiinaya, macnaha reer Nimcaale.
Hadalka aniga isii, qolku waa nagala tuurayaa. Ninku waana soo hadal qaaday, hadalkana siiniyo, hadalkana sii billah caleyk mawludo.
Waayo, hadalkaa ka jawaab arrintaa hadda ku jawaab, ka jawaab arrintaa.
Xaaladdu waa adag tahay. Waa ka jawaabaya horta niyo Cumar soo dhow.
Kadibna waan siinaya tobanka.
Cuqdada ninka qabo, ha cuqdada ninka muudgal, muudgal.
Dee mayluda marba qofbaa ku soo celinaysaa, ma ka degnaa meesha? Maxaa qaldan dee?
Inaad maye, intaa ka jawaabo, kadib adaan ku siinaya.
Cuqdada ninka qabo waa ninka magaca soo qaadayo, waa muudgal.
Maxaa meeshii waxaa ka dhigteen meeshii fool? Maxaa ka qaldan meesha?
Cuqdadu okay, muudgal. Cuqdad waxaa qabo ama qalbadu jaban tahay ninka soo hadal qaadayo, hadalkiisa dhabil ku yahay horta iyo qalbadu jaban tahay. Annagu waxaan ka hadlaynaa dadkii waxaan nahay degaanadan degmooyinka ka dhigay. Fiiri, adeeradayba ah wixii degmooyinkan aad sheegaysa magacaabay ee dhisay, qabaa'ilaadku soo degan yihiin, liistigoodana waan haynaa annagu. Waryaa, Garacad waxay hoos timaadaa district meesha la yidhaha maxay hayto, Jariiban.
Jariiban.
Jariiban yaa dego? Jariiban waxaa dego Habar Gidiroo Sacada, Buudgal, Habar Gidiroo Sacada oo reer Nimcaala ah, Sheeqaal oo Loobaga ah, ee nimanka la yidhaahdo Dabac iyo Agoon oo Surro ah ayaa degan iyo Majeerteen oo Cumar Maxamuud ah.
Dir ah dir.
Muudgal haa dir.
Fiiri, waxaanu ka hadlayna waxaa weye dadkii waddankaa qaybiyaan nahay. Soo soco marka. Districtigan meeshan Garacad ay maanta wax ka soo degayaan yaa ka kalluumaysto tuulada?
Oo bir baa ku jirta miya? Ma bir baa ku jirta? Bir baa jirta. Liiban.
Haa, dirbaad uy soo qabo, surro waa joogaa, soo qabo. Waddada laga soo baxay midda laga galay iyagaa degan. Dhegaysa waryaa, baasha been lagama sheegayo.
Sootay haddeer ku dagaalamayeen, isku baaba'ayeen maalintii dhaweyto
Waxa uu ka sheeg war inaadan
Ah, waa sir.
iyaga shiikhaal.
muud noo gala, haa, inaad muud noo gala, baashan muud ka gala, baashan way dhowdahay. Waxaan rabnaa Cumar sheekada uu wato waxaa weeye inta madax madow iyo Majeerteen baa socda tuulooyin, haa, tuulooyin been ah oo gacan ku samaysa oo aan jirin, juqraafi been ah, degaankii meel kale ururay.
T dhan waan ku siinaya guddoomiye, waan ku siinaya.
War markii Garacad laga soo baxo oo la soo aadaayo dhulkan qabaa'ilaadka ay soo marayso oo degaankan iyo dekedaanba wax ku leh.
Anugu qabaa'ilaad Maxamed Cali oo ma rabee.
Muud ii gal in adeer haddee hadalkadaa iskale, muud ii gal in adeer macaan, in adeer muud ii gal.
Maya, one second, anuu su'aal baa ku weydiinaya, dad baa ku dhegaysanaya.
Anigu niyow ku dhegaysanaya, kaama soo dhexgelay, ma ku dhegaysanaya.
Maya, ha qaylin, ha qaylin. Waxaan ku yidhi magaalooyinka tiri, 11 magaalaan tiriyaye ee waddadaas madhe magaaladee reerkaa siinaysa.
War waa tirinaynaa inaad fiiri. Waxa aynu ka hadlayno, waxaynu u baahannahay in dadku si tartiib ah ay isu dhegaystaan. Caana la wadaagaa, hadal lama wadaago.
Been baad sheegaysaa dee, nin weyna waa ta.
War Garacad iyo jar hadda inaad haddaan hadle aamus maantana badhacays mana qaylin, maxaad la qaylinaysaa?
De 11 magaalaan dadkaas soo hordhigo waddadaa madhee hal mid ugu bilayn.
War hadda niyo waan hadalnay, muud inoo gal meesha qalbaas waa dhibayde, muud gal. Ilaan anigu waxaan ahay masiibaan ahay, Ilaahay anaa is oge, Ilaahay ishiina ha iga qabtee. Dhegayso niyow, meeshaan markii la Garacad la yidhaahdo oo dekadda la yidhaahdo, waxaa wada dego oo dhulkaas soona Jarriiban wada leh beesha Surre oo Dabac Yaagoon nimanka la yidhaahdo, Sheeqaal loo bogo oo Caagane iyo Tulweyne ah, iyo beesha Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise iyo reer Mahadi. Waxay aadam intaasaa wada degan aaggaas dhulkaan hadda aan ka sheekaynayo. Okay, soo soco marka. Garacad markaad ka soo baxdo, tuulada u horrayso oo aad soo marayso waa tuulo reer Nimcaalo wey. Fiiri, waxaa ku soo xigto mid Sheeqaal baa ku soo xigto.
Magaceed, magaceed walaale,
Waana sababta ay sheeqaasha
tuuladu magaceed dee ummadda u sheeg tuulada magaceed.
ugu yeelatay sheerka. Hadda muud galaan dhamayste, kabacdi ii jawaab.
Maya, tuulada magaceeda noo raaci.
Hadalkii baad igu haysataa, ilaa hadalkii baad igu haysataa, muud ii gal.
Ayaa horta u kaadinaya.
Tawfiiq, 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 tawfiiq,
Hadalkii baad igu haysataa.
Tuulada magaceeda noo raaci, tuulada magaceeda noo raaci.
tawfiiq, tawfiiq, tawfiiq.
War waan sheegaynaaye, war waan sheegaynaaye, muud ma geli kartaa?
Noo raacin
Ah, sax.
Hadda muud ma geli kartaa?
way waa kuu gelaya tuulo magacow.
Inaad muud iska galo, inaad muud galo, annagaa wixii wadnee mana sugtid, maad iska sugtid.
Waa tawfiiq baa lagu yidhi. Waa tawfiiq baa.
Maxaad la qaylin caawa dhaqaa haa kuwaay waxba kaama qaadaya. Waxa adigu leedahay waxaan anigu waxaan reer aan lahayn adoo Daarooda nin kale kaama siinayo, laakiin annagu dadka dalkan qaybiyaan nahay ee degmooyinka ka dhigay ee tuulooyinka sameeyey ee waxaan juqraafiga maanta Soomaaliya ku dhaqmayso 18 gobol dadka sameeyaan nahay. Adeerayaasheen baa sameeyey, waxayna gacantaan ku haynaa bugaagta guriga noo yaalla. Soo soco marka. Waxaa la soo marayaa, markii la soo maray nimankaas, Sheeqaal baa ku xigto. Sheeqaal waxaa ku xigto Dabac Agoon baa ku xigto. Dabac Agoon waxaa ku xiga Cabdi Ciisaa soo gaaraysaa. Soo soco. Waxaa marka aad Gaalkacyo ka soo baxda, marka oo ay Gaalkacyo afka saa uga soo qaado, waxaad u imaanaysaa Leelkase. Leelkase markay afka saa uga soo qaado, waddada ay soo marayso oo waddada Tuurdami ah, tuulooyinka ku xigo Balli Soofe waxaa degan Leelkase, tuulo Dhagac Caddane waxaa degan Wardhac. Soo soco ilaa iyo Dhudub, saasay Wardhac iyo Leelkase u daadsan yihiin, ilaa iyo Waal oo Gallaadi afkeeda ah, ilaa iyo Wardheer oo ilaa iyo Cali sughaa.
Wardheer afkeeda, Wardheer afkeeda weeye, waa Galaadi waa ka shaysaa.
Dhegayso, intaas annagaa deganoo fadhino. Annagii haddaad Daaroodnimo nagu maslaxayso oo dhagahana baridaan, Habargedir ma baryaysaan iyo Sacad iyo qolooyinka kale iyo Sheeqaal ma baryaad ku keenaysaan? Sheeqaal sheer baad siiseen, xagga noo dhig. Nimanka la yidhaha maxay ahayto Dirna Cabdullahi Yuusuf awow ahdan baa tirahda waxbaa sibaas u sabteen, ayaguna waa xogaa way soo kici doonaan. Laakiin arrintan waad ka sheekeynaysa waa juqraafi been ah iyo tuulooyin been ah oo aan jirin, mana aqbalayno. Tawfiiq bay soo marayaan, dhulkaas Dir baa la soo marayaa, waxaa la soo marayaa godod gacmo falaa la soo marayaa oo Sacad degan yahay. Waxaasoo dhan markii la soo gaaro oo saa laisu dhex fadhiyo, waxaysan ogolayn ma jirto.
Taracasa iyo Afweyn bay ka soo dhacaysaa, Taracasa iyo Afweyn bay ka soo dhacaysaa.
Haa, nimanka la yidhaahdo marka nimanka la yidhahdo hadda maanta doomihii Sheeqaal ee loo bagay ee Maxamed Caagane ayaa waxay ka kalluumaysanayaan oo dul fadhiyaan oo tuulo weyn oo makacdaha ku leeyihiin Garacad meel u jirto 5 kilomitir ama 10 kilomitir u jirto. Sacad reer Nimcaala Jarriiban ka kalluumaysanayo fadhiyo. Hadduusan Sacad reer Nimcaala ogolayn dekedaa in la furo, lama furayo. Haddaysan Diri ogolayn Geedabacay agoon, lama furayo. Haddaysan Sheeqaale ogolayn, lama furayo. Waxani waa wax sheer ah ummadda ay wada leedahay wey. Okay, marka maxaan rabaa markaan u soo noqdo marka istiraatiijiyahaan ilaa Wardheer laga gelaya Mareexaan baa saa u daadsan ilaa Wardheer laga gelaya.
Okay. Dekadda maa la wada leeyahay Maxamed? Dekadda Dekadda yaa wada leh? Garaac
Ha, dekadda saa, dekadda waxaa wada leh, dekadan sideeda bannaan horta waa Galmudug. Haddii laga soo tagana beelaha wada degan ee ku hareeraysan, ilaan degmo Itoobiya dadkan ka yimaan weydii, Waradha waa degmo, qabalayaasha hoos tago iyo santarada hoos tago waxaa leh nimankan Dirta ah iyo Sheeqaasha iyo nimankaasaa iskale.
Waa qabalayaasha hoostaga oo dhan, waa degmada ay maamusho.
Markaa dir iyo Hawiye Daarood baa loo leeyahay, dir iyo Hawiye Daarood.
Dir iyo Hawiye yaa degan, haa, dir iyo Hawiye wada degan. Soo soco marka, ilaa Wardheer lagu gaaro annagaa degan. Okay, masaafo ahaan marka ganacsadaa tahay, bagaashlaa tahay, ama waxaad joogtaa Qabri Daharaa joogtaa, ama Dhagax Buur baad joogtaa, ama waxaad joogtaa meesha la yihahdo Fiiq, ama Jigjigaad joogtaa.
Maxamedow, su'aal ma ku weydiiya? Adaa ku watay, su'aal ma ku weydiiya?
Okay, loor laga soo
Su'aal ma ku weydiiyaa? Haye, su'aal ma ku weydiiyaa?
haa, aan dhamaysto kun iyo laba boqol oo kilomitir gaari ka imaanaya shidaal.
Maya, hal su'aal keliya, hal su'aala ku weydiiya, adaa ku watay, hal su'aal, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab.
Haa haa, haye.
Waxaad tiri waxa weeye, waxaad tiri Garacad waxa weeye Habar Gidir baa dhulkooda. Marka ilaa Puntland baa Garacad iska leh. Marka ma niman Galmudug oo Sacada wax Puntland ka mid oo Puntland ka mid ah oo deegaamada Puntland ka mid ah waxaad tiri
Maya, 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 Garacad baaba Galmudug ah. Waa tay qararada maal Soomaali, dowladda Soomaaliya soo saartayba, waa caddayba. Waxaan aad ka sheekeynaysaa Daaroodka yaan ugu aqoonina, waxaan nidaamyaa lagu qaybsanayaa, istiraatiijiya iyo howlaha socda.
Ilaa Buurtinle, ilaa Buurtinle Galmudug, ilaa Buurtinle baa dastuurka Galmudug Buurtinle.
Okay, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto marka, aan hadalkayga dhamaysto marka. Anigu ilaa Wardheer laga gelayo anaa fadhiyo, ama aan cilaan ama aan la helow, ama aan neef ku cushay ka soo galo, ama aan ilaa Galaadi ka gelay anaa fadhiyo. Bal caawa waxaan rabaa haddaad anigay baradaan, yaa kalo dadka kale soo ku baryaysaan. Waxaa kale daaroodnimadan la xoqanayo beenta ah. Waryaa, Habar Gidir baa xalay daawaceeda la gurayay ambalaasa bisha casbi ma jarteen. Cumar Maxamuud noqdeen Cumar, ninka la Cumar daarood loo xoqanaysa halkan TikToka adeerayaashaan ambalaasiyay wataan, rasaastana way soo gelinayaan oo Habar Gidir bay siinayaan. Waxay afka Habar Gidir bay ku hadlayaan, masaajiday ka qanuudayaan oo waxay caayayaan Leelkase Muumin Aadan bay caayayaan, rasaastana way bixinayaan. Halkaana Daarood baan nahay, annagaa ku kaadinayno. Baashaa Berbero baa lagu noqonayaa. Tanna waxaa weeye duruufaha jiro iyo isbaarooyinka iyo waddooyinka ma anfacayso. Annagu waxaan rabnaa in kabladaha ay gacantayada ogolaadaan, hoostayada yimaadaan, sida ay annagu mamlakadayada uga mid ahaan jireen Mareexaanka annagu u xukumi jirnay, waa inay hoostayada yimaadaan. Haddii kale soo maaha, haddii kale soo maaha, waa kala qaybinaynaa. Barna Isaaq baa cunayo, barna waxaa cunayo Hawiye,
Waa dhamaysta aniga
barna waxaa cunayo Maxaaro.
Waay, waa mahadsan, waay,
Meeshani fiiri, jiliic meeshan ma yaallo.
Okay, waa dhamaatay.
waay, labadiina iga kalaasay.
Mamlakadan dadka ragga aan dhamaysto hadalka, aan hadalka dhamaysto.
May, waa dhamaysin adeere.
Mamlakadan haddaan la hoos imaan oo aan lay baryin oo aan la baryatomin, wax ka soconaya ma lahan. Annagaa ku kaadinay meel kaste. Waddada aad marinaysana, Cumarow, waddo juqraafi been ah oo tahriibin ah oo Garow u socoto. Waxaana kaa fiicneed waddadii Garaa Cali, Garaa Ismaaciil, Garaa maxaa, Garaa Jaamac, Garaa Cali uu quuxeeyey oo Garacad ka soo baxaysay oo Laas Caano imaanaysay oo Bahar Rasamaha soo maraysay. Taasaa ka saxsaneed juqraafigaaga, taasaa ka saxsaneed.
Waay, adkaata, waay, waay, doodaas waa xidhatay. Waay,
Ninka la yidhaa Mawlidow, may maqashaa?
Waxaa
adkaay dooda.
markaan waa xilligii kugu dambaysay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka niyow, 1200 oo kilomitir bay Jigjig, 1800 oo kilomitir bay Jigjiga ganacsi u jiraan. Berbera iyo Jigjigana waxay isu jiraan 180 kilomitir. Qofka ganacsadahaan weydiinaa su-aashaasi meesha u roon. Berbera waa hooyadii Geeska Afrika, waana la baanaya, waana la baanaya.
Anaa ganacsadaaye. Ninka la Mawlidow,
Aad baan idin salaamaynaa.
Cumarow, Cumarow, doodaa labadaa nin way kaaga adkaadeen. Maxamed boqorku inaad raay adigu reer baad u hiilinaysaa, iyagu si daacad u hadleen,
maya, inaad fiiri wasiki ahaadkaadena was. Maya, no, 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 maya, fiiri adeer, maya, hal sikin baa ku leh, fiiri.
daacad u hadleen, wallahi iyagu si saxay u hadleen.
No, maya, adu dilaaka fiiri adeer, 11.
Ha,
Ina adeerow, ina aad dejiyo, waxaad soo qabataa reer
Dee waar
Ha, aniga anaa lay
Nimcaale, reer Nimcaale iyo waxaad soo
inaad fiiri
balaadhiya miya?
qabataa
Cumarow, adigu
Nimankaa Hawiya soo qabo.
Surre. War Surrow soo qabsada, war Surrow
habargidi baa.
Aniga miya?
soo qabsada, Ilaahay baan kugu
Wax warka
Aniga miya lay
dhaariyay.
yaga nagu beeniya u yeera, wax annaga wax nagu beeniya u yeera.
Samadoon soo qabo, Samadoon keen, Samadoon keen, Samadoon baa reer dhulkaase.
anaa lay balaadhiya. Muud galatay.
inaad maya horta
Surra soo qabo, Samadoonna keen,
maya
Mee topica inaad new topica
habeer Sacadna keen,
Ah, muud galatay.
may Maxamed Cali iyo boqor
ina arog Sacadna keen, anaa uga degaye. Sacadna keen, Samadoonna keen. Caawa halkaas ku haraysaay Samadoon oo dabac iyo agoona
maya, horta kalmadda
war Mawlidow, inaadeer
keen.
mee
Mawlidow, waxaan macna ku
Ilma adeerayaalow,
Samadoon
jirin oo
Surrow
Waa bal muud gala.
ilaa
soo qabsada,
Halow, halow, halow.
Garacad waa Puntland,
dhulkiinni waa la isku haystaa.
waay,
inaad kalmaddeeda aan
Garacad waa Puntland, Puntland baa ka talisee.
Samadoon soo qabto.
dhamaysto, may maqlaysaa Mawlidow?
Waxaan moogtahay macna lahayn inay ku burano maa moogtahay.
Hore
Garacad waa Puntland inaadeer.
Horta wasakin ma raaba dhigi lahaa inaad fiiri Mawlidow.
war ma lay maqla aniga?
Nin baa meesha saaran
Halow.
Dee maxay la qaadeen? Nin baaba qaadeen, nin baaba news boss kale. 11 magaalaan sheegay, Gaalkacyo ilaa Garacad waa 11 magaalo.
hadda 11-ka magaalo afkaa nooga sheegtay, wadda ma marto.
Dee anaa muudgal cawra ilaa may cawra ma qaylinay. 11-ka magaalaba waxaa kuun iska daamajeerteen Cumar Maxamuud baa degan. Tawfiiqa ay sheegayaan inaad waa
Ma Surra iyo Dir baa inkiri, Sheekhaal baa inkiraysaa?
War Cumarow, Cumarow, may maqasha?
inaad ma inkiraya deegaankooda maba ahanba.
Cumar, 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 Cumarow, Cumar, Cumarow, may
What the fuck, see kaaga dhagaysanaa?
Horta ha nagu qayline, muuda kaga maxaad la qaylinaysaa?
maqashaa? Cumar,
Halka ragaas kale maxaad oranaysaa?
Kaala inkir adigu Dir iyo kaala Dir iyo Sheekhaal inkir.
Inaad diraya shiiqaan haddaad dhul siinaysid siini aanu
Wahawiye iyo Dir.
Ina adeerow soo qabo, ina adeerow Mawlido soo qabo, ina Mawlid gacnaa la yidhaahdo
cidna muudgal inaad mal muudgal adeer
Maxaa ugu qoran? Ma Samadoon?
Mawlido, nimankaas Surra soo qabo.
Maxaa ugu qoran Samadoon?
Ilaahay baan kugu dhaariyey,
Ya
inaad fiiri
Surrow Samadoon soo qabo
qoran magaciisa sheeg.
dee dadka kalqalmadooda jamatay malmuud gel adeer, halkaas kale waxaa rabtaan soo qabsayna muud geli.
oo midkaas Sheeqaal soo qabo, Samadoonna soo qabo. Annaga haddaan annaga adiga Dulmi kugu siin mayno wax.
Annagu dee si soomaalinima oo meesha dadku u noolaan karaan ka hadlaynaa, kama hadlayno jacaylka reerkayaga.
Wareedhe mal soomaalinimada kuu dambaysa waa hadasheena mal muud gala, muud gala, waa hadasheen.
Jacaylka reerkayaga kama sheekaynayno.
Inaad muud gala, jacaylkiina haysto. Fiiri ninka la oran jiray Mawlido.
Naga daa waxaas. Dee nin baaba meesha la ballaariyey, maxaa ka
Muud gala.
Dee
Dee horta mal muud
hadlaysaa adigu?
meesha mareera meesha dawaana waa
gal, ha qaylin.
War yaa soo sultan
sheen ma ciyaar.
Hal mar rab dhamayn lahayn.
yaa soo ku salaamaya sultan.
Inaad maqlaysa Mawlido.
Adigu Cumar maxaad inkirsantay? Yaad inkiraysaa?
11-ka magaalo oo aan sheegay Cumar Maxamuud baa degan. Ninkii igula murmaya oo ka doodi kara, waxaan doodaya intuu soo qabsado cidda degan, wadooyinka soo gasha, meeshaa ka been sheegay inuu sheego. Tawfiiq magaalada la yidhaha waa dee muud galniyo
Wareedhe Cumarow, hal su'aal ma ku weydiiya?
Waa Cumar dadka
May hal su'aal ma ku weydiiya sultan?
inaan dhamaysto.
waa keligaa inta nin baa kaa soo horjeeda adiga imika, saddex nin baa kaa soo
Inaan fiiri Tawfiiq magaalada, Tawfiiq magaalada ay leeyihiin oo dirdegto 70 kilomitir bay waxay u jirtaa Seemade, waxayna ka jirtaa hoos. Isku deegaan ma ahan, YouTube-kay ku jirtaa.
War gobolku waa inta iskuma jirjiro 70 kilomitir iyo badaa ka sheekaynaysa.
War inaa oro muudgal, ha qaylin, waxa ma kala taqaani. Aan soo dhigay
See madan waan iga soo qabtay laba nin hore way kaa soo horjeeda Cumar keligaa.
ina kuwa ina nimankaan hadday kala yaqaanaan ha sharaxeen.
Hadalka la siiyo,
Waayo bal ninkaas samadaha
Hadday inay kala yaqaanaan
hadalka la siiyo.
waa bal samadan sii daynaa
waxa ma inaad fiiri, hadday kala yaqaanaan waxaa loo baahan yahay wadooyinka soo gala, reerka degan
Warniyahow warkaan iyo kablalax iyo balada xoqaysa iska daa.
iyo sida loo degan yahay. Iska qaylima
Go to back Berbero, go to back Berbera Soomaali, go to back Berbera Soomaali.
Ninkaasi inaad been waaye. Ninkaas soo galay Habargir ama reer Macaale ama waxaa weeye ama waa Suraysi.
waayo ninkaasaa siinaynaa, sii daa, sii daa.
Cumar been buu wadaade ninkaas hadal Cumar
inay horta hadalkee ma dhigaa.
Ya
War Mawliidow, dadka kan maaraha khaldan dadkaa baqt.
Hadalka la siiyo
Inaad fiiri, ninka aniga ila doodaya 11-ka magaalo wuxuu yidhahdaa magaaladaasaad ka been sheegtay, reerkaasaa degan, intaasoo wadaa soo gasha, halkaasay ku taallaa. Hadal iyo cayl looma yaalo. Weliba waa ku celinayaa, waa Jariiban.
Cumarow,
Maya walaale, tuulooyinku waa jiraane.
Deena muudgaldaa dhammayste.
Sug, hadda waa kuu jawaabayaa.
War ma dhammaysan, aan dhammeeyo.
Tuulooyinku way jiraane.
Maxay u joogtaa dhammaysta?
What the fuck? War aamus dee, su'aal baan.
War maanaa dhammaysan caltula muud meel qofka
Tuulooyinku way jiraane, beelaha dhan baad ka keenta, qayb baad
Wareedhe maanta dhan baa hadlayseen dee, Cumar u daaya dee, maanta dhan baad hadlayseen, cuqdad baa inahaysa inaad ere.
maxaa maqaysniyo hadalkaa dhammaystiraade.
qayb Nugaala baad noo keenta, qayb baad
War inaad hadalkaa dhammaysta, muudgal. Soo ila doodi maysid, muudgal.
War meesha inaad Puntland baa ka talisay, meesha Puntland baa ka talisay, waa idinkaa laydin xukumaa inaad ere, wax dhulkaa sheegaysa waa la xukumaa aamusa.
Maxaad la qaylaysaa? Inaad wixii doonaa ka taliyeena mal horta malmuudgal. Inaad fiiri, inaad fiiri, waxaa laga hal mar baa dul marayaa meesha aa ka been sheegahay.
Maya ciyaalka waa la yaabanahay qaylinaya.
Waa Garacad, waa Mareer, waa Jariiban, waa Booc, waa magaalada Elowsanaa, waa Seemade, waa Buubi, waa Barabusle, waa Ardaa, waa Ceelbardaale, waa Gacma Fale, waa Godod, waa Jeexdin, waa Gaalkacyo. Tuulada aan ka been sheegay ninka igula doodayow, taasaad ka been sheegtay, wadadaasaa soo gasha.
Waayah, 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 waayah. Sug, sug, sug.
Qofku ha sharaxo, ha sharaxo qofku.
Waa toodaadaday. Fiir waryaa, waryaa, waa ina Birjeeb, waa Halabooqad, waa Bacadweyn, waa Abeeray, waa laa ilaaha.
Okay, ninkaas inaad boqorow, ninkaas ninkaa Hawiyasi, ninkaas Surasi, ninkaa Irir Samaarsiya marka.
Ninkaa hawiyasiiniyo maxaa meesha kuma hayside?
Okay, ninkaas Surasi
wareedha
Ninkaa Irir Samaale kaa saaraya.
waniga ka soo baxnaa.
hadalka la siiyo naadeer.
Ninkaa ballaari, ninkaa ballaari bal mawlidan.
See loo ballaadhin? Anaaba ballaa, anigaaba iska lahaa mikrofoonka. Wana muud iska gala haddaba niyo. Waxaas wixii ka badan edab daraa wadaane.
Waniyo horta waa islaamaya dhammaantiin.
Waa bal muudgal, muudgal horta hadda salaamina
In adeer
War yaas boos
War
muudgal anaa iska
sultan hadla, war yaas boos
qaado inay sug yes boss waa lagu
yes
ka hadlaya.
siinayaa, waa lagu
war
bosora ida ida
siinayaa
War yaas
annaga ale niyo.
yes boss.
boos maanta dhan busaaraayniyo sultaanka la siinaya, yaas boos
Aan arrintaan fadhiisino,
ida.
ku soco inaadeer.
arrintaan fadhiisino.
Wareedhe Maxamed oo inaadeer sura iska soo celiyo, sura wad adiga airportka haysta Cawd waa inaadeer iska soo celiyo sura inaadeer, annaga nala sheegay inaadeer iska
Ninka Hawiyada inaad ninka qaatee soconiyo Surra waa qabiil ballaaran. War waa qabiil gobol Surra Soomaaliya soconiyo, waa qabiil ballaaran.
Annagu qabiil reer baadiyaha oo dagaalamayo
airportka xidhaya inaadeer.
De wax niyo
Qabiil kama hadlayna annagu, qabiil
daaqsin ku dagaalamaya hadda kama sheekaynayno.
waniyo sida si xaraga
kama hadlayne, qabiil kama dhimanayna
Qarannimo,
leh aan
Inaadeer
qarannimo, ummadii Soomaaliyeed dadkeedii baan ka sheekaynaa,
qaadaniyo.
airportka
Inaad qaado.
dalkaan iyo dadkaan baabacay baan ka
Si
airportka Cawd waa airportka
hadlaynaa.
xaraga leh aan wada doodnaa.
Cawd waa xiranaya, waxa weeye sura ka haysta airportka Cawd waa soo xoreyso inaadeer.
Haye mawlidow, hadda kablala caawa qalbadaa jaban, maxaan samaynaa?
Inaadeer airportka Cawd waa inaad soo xoreyso sura kaa qaada inaadeer kuwaas.
waay ninkaas laba erey ha idhaahdo inaan laba kelmadood dee soo koob adigu
Ilaahu dhehbal wax noo sheeg inaad
kala saar ragga sheeg.
Horta dhammaantiin waan islaamayaa.
War wareer, ninkii qaybinayay dee meesha maba jooge, ma idinkaa iska qaybinaya waxaa rabtaan?
Deegaanadan laga hadlayo oo degmada Jariiban,
Maxaa qaldan dee?
Me waan joogaa yes bosow, bal labada erey ha idhaahdo.
Inaad yaro caawa dhan markhaati baad ahayd.
Dee waan la yaabanahay ba anigu dee.
labadaa nin baa raba caawa doonaya inaan kala saaro wax yar, laba dhowr galmaan dhahayaan hadalka badin mayo.
Sida ah
Iyo horta degmada Jariiban anaa ku dhashay, kusoo barbaaray, intaasoo kusoo leekaaday, nin Cabdi Ciise baan ahay. Ninkaasi deegaanada uu ka sheekeynayo Cumar Daacada waxa weeye waniyow sura maahay, anuna Cabdi Ciise baan ahay, dhegeystaniyo.
oo surre ma tiidba miya? Soo waa surre ninka maxaa qaldan marka? Haye
markhaati ma geshid, markhaati ma geshid.
Dee hadalka ii daayaan waa la
Marka qof surraa
Maba
siiyey.
keen ama qof sheeqaala
galo markhaatiba, ma galaba ninkaanu, maba yeelaynaba.
Maxaa Caliyow hadalka
markhaati ma galo, markhaati ma
Wallaahi, wallaahi, ama dir ama shiikhaal baad kala saaraysaa.
ii daa, waa laysiiyey
Okay, just boss soo hadalka qaada. Marka qof surraa soo qabina laba nooc Cabdi Ciise meesha laba Cumar kaasi murmaysa ama Cabdi Ciise ama waxaan rabaa
Ama shiikhaal soo qabo ama dir soo qabo ama Sacad soo ama laba reer Nimcaala raadi
waniyo horta hadalkaa lii daayinaya.
ama sheeqaal ama reer Nimcaale ama Dir baan rabaa caawa.
ama dir.
Iyo horta Tawfiiq iyo waxaan maqlay laga sharqaminayo magaalada Tawfiiq
Saddexdaasaan u baahnay, saddexdaasaan u baahna caawa,
war bal ninkaas dee
la yiraahdo
saddexdaasaan caawa u baahanay.
waan siinaynaa, bal nidaa sii daa soo koob waaye, soo koob surranku mudayna marka hore sida.
ku taalo inaan hadda hadalkii siiya deenaya.
Aan suran
Warniyow, ninkan waa Cumar oo kale de, muxuu noo sheegayaa? Wixiise Cumar baa ku hadlaya.
Warniyow, wixii aan sheegayaa wixii deegaanka ka jiray iyo sida saxda ah baan
Dee ilmaadareyaal haddaba
Cadaaladda ka hadal,
kuu kala dhigayaa.
mikrofoonka anaa qaada mar haddaanu ninkan mar hadduu ninkan hadda aanu ahayn baa.
cadaaladda ka hadal. Ma yes bos baan siin doonaa, cadaaladda ka hadal oo adigu
Warniyow, hadalka yes boss, yes boss baa xiiqay caawa oo dhane.
War hadalkay siiya niyow.
Hadalka yaas boo siinaan mar hadduu ninkaas suraahayn.
Hadalka yes boss.
Cumar baa u hadlay. Yaas boos hadalka
Annaga Cumar Maxamed Cumar wuxuu soo kacaysa ma rabnee.
maya horta bal ninkaan hal eray buu odhanaya, bal sii daa inaad
Cumar baa u hadlay.
Warniyow,
jiriiban maxaa tahay jiriiban?
warniyow, muud gala, maxaa lala mudaharaadayaa?
Meesha jiriiban maxaa tahay?
Inaan waa nin Cabdi Ciise Jiriiba, waa ninkii Garacad lahaa weeye.
Hadalka ha la ii daayo, muud ha la gala niyow.
Ninkan waa nin Cabdi Ciise, waa nin deegaan siiya kelmadiisa.
Meesha yaa idla dega, reeraha idla dega, bal sheeg reeraha idla dega.
Haa.
Waaba ninkii magaalada dekada lahaa weeye ninkan.
Maya, war waxaan ku weydiinaya reeraha meesha idla dega waayo.
Yaa dekadani oo dad ganacsataa baa iskale oo Soomaali ah, maxaa kaa khaldan? Dahabshiil baa xitaa wax ku leh.
War deked iyo dhulkaba aniga iskale meeshaan waxa weeye. Ma TikToka xaquuq ka raadinaysaa iyo inaad deked ku hesho?
See ku leedahay adigu? Dhulkaan baa wax ku degan tahay, meeshu waa ganac, yaa diidi karaa?
Wareedha adigu galdaga walaale, ninka Garacad isaga waa ninkii Garacad lahaa
Wareedha qolka kan Dahabshiil boqol
Business dekada maal baa galay.
Wareedhe,
Garacad lahaaye
ciyaal suuq inadeer, qolku boqol ciyaal
deked TikTok
aad la sheekaysane.
suuq waa Mawlidow.
Halkaasaa waxaa soo dhigi karaa waraa
laguma hela dee inaad deegaan bay ku taalaa meeshaan
Mawlidow, qolku boqol ciyaal
shaashadda iga ballaaran
niyo.
suuq waa Mawlidow.
bersentiga qabiil walba leeyahay soo dhigi
Yaa ilaahayo,
Qolku nadaam male miyaa
karaa.
Maxaa tiri Dahabshiil baa wax ku lahaa?
qolka inadeer?
Innaa lillahi.
Warniyow,
Qolku nidaam ma laha
ninkan
qolku nadaam male miyaa
Dahabshiil baa walahi wax ku leh.
Dahabshiil baa wallahi sheer ku leh.
ninkii Garacad dekada Garacad ninkii iskale Cabdi Ciise iskale Garacad ee inaad kula
Dahabshiil baa sheer ku leh. Sheeqaan loo bogaa sheer ku leh.
Wallaahi waa adkaatay, wallahi waa adkaatay.
Ninka u sheerka badan sheeqaal wey.
Wallaahi bilaahi tallaahi qof
ee hebel baa waxaa
Ninka u sheer badan sheeqaal wey.
Cabdi Ciise oo ganacsadaa inuusan jirin.
waa ninkii degmada lahaa ee hadalka siiya inaad ninka hadalka siiya.
Wallaahi bilaahi tallaahi Cumar Maxamuud oo dhan, Majeerteen oo dhan baa intaysa soo raacay 17% ku leeyihiin Majeerteen oo dhan
Warniyo, muud gala niyo, muud gala niyo, caawa dhan waraa
Inaad dadku
ganacsata Soomaaliyeed baa leh.
TikTok halkan waxaan arkaa wiil yar oo waxa weeye xaquuq ka raadinaya TikTok oo TikTok waxa weeye ma TikTok baa deked
Anuu mee ninkaa laylikasaa rumaystaniyo.
Warniyow, waa ku sii salaamaya
lagu helaa baa
inaad ninkan waaba ninkii dekada, waaba
Mawlidow, meeshii dad
Muud galniyo.
ninkii degmada
xanuunsan baa isugu
Waay
Garacad lahaaba
keentay oo aan
inaad
dekada
In adeer muxuu
doodi karin, marka
Garacad
xukumi karaa?
saas anigu waa kaa
Maxaa
War dekada
sii salaamaya.
khaldan niyo? Maxaa khaldan?
mamaalka ganacsatada
war yes baa soo qaado, yes baa soo
Nidaamka la ilaaliyo.
Soomaaliyeed Imaaraad baaba la siiye hadde, Imaaraad baaba hadda la siiyey ma ganacsatada Soomaaliyeed xaqoodaa diidanta.
qaado, gadaal baan kaa siin doonaa. Yes baa soo sii daa, yes baa
War waxaan yahay qalmadaa jaban.
waay laylikaas war yes baa soo sii daa, sii daa. Inaad waan kusoo noqonnaa topic aan kusoo noqono, ragga kalena dib baan ka siin doonaa. Sii daa. Waar ma joogtaa?
Yes boss, cawdh ma hadlayo, cawdhan hadalka waa nagu qabsanayaa.
Waay.
War Suldaan muudka soo baxa, muudka ka qaadinaya, muudkaan wayo aanu ka qaadmayna, muudka ka qaad, dad baa muudka faahsanayn moogta hadda kuwan soo yaaco kale muudka
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali hantideeda, ganacsato Soomaali hantideedaa gashay dekedaas.
Ma war male maqlay? Halo, halo, halo. Ah, male, war male maqlaa?
Dekeda waa la wada leeyahay baa la yidhi, maca Dahabshiil baa wax kula baa la yidhi, ma garatay?
Dahabshiil baa barre
Dekeda waa
War male maqlayaa?
19% le.
Habar Gidirna waxbay kulahay. Sida ay
Maxay ugu lahaan waayeen? Axmed Nuur Jabcaalaaba barle Hurmuud leh.
Ah,
Niyo, meeshaan waxa weeye adeer wiilkaan dekeda isagaa iskale
dee maxaa de
Haddana adeerow, annagu dad ganacsi
hebelaayaale
war way ninkaa
ka og oo professionaala oo qurba joogaana, dadku soo
TikTok meesha la yidhaahdo haddaad deked ku helaysid soo fadhiiso.
dee maxaana siiseen? Weli waa
hantidiisa maqof baa hantidiisa la
Kaale
wadataan miyaa doodii?
xaqiri karaa?
waxa weeye
waa inaad ninkaa u daaya sida
In adeerow, maqof baa hantidiisa la xaqiri karaa? Ilaah baan kugu dhaarshiye.
War dee kaale
boqor sanadka
Axmed Nuur Jabcaale iyo Dahabshiil, Axmed Nuur Jabcaale iyo Dahabshiil hantidooda
niyo, waay soo hantidaadi maaha.
Dee Mawlidow naga daa, maxaa
ninka xaqirahayow halkaa
Waraa ilaahay yaqaan.
noogu
soo
boqor
yeedhay meel meeshii weli
fadhiiso.
Warniyo, dee aan iska doodno iyo iska doodno
doodii baa la wataa.
boqor mud yara gala rag waaweyn baa tihiin, ismaamula ismaamula.
iyo iska magaysina meeshaan ma taalo niyo, ninkii meeshaan.
Way sida ismaamula, rag waaweyn baa tihiin, sida sida Sultan raalinaho sida doodu waa dheeratay.
Ah, dee ninkii oo ninkan maxaa dilay? Aha, war niw bal qofka kalena muud galdhe oo wata muxuu hawd miyuu wataa wareedhe. Horta niyo horta aad baa idiin salaamayaa. Wixii doodii oo dhan waa qaribteen. Anigu waxaan la yaabanahay iminka wixii waxaad ka dhigteen meesha ma degmooyin baa la qaybinayaa oo wixii dowladda soo maya u kaadiya.
Mee dooda Cumar baa qalday naar, Cumar baa reere
Dowladdii ma waxbaa la soo magacaabo? Dowladda degmooyin baa la qaybinayaa miya? Annagaa kan le annaga waxa laga hadlayey business baa laga hadlayey. Businesskuna magaalada annagaa degna ma yaqaano. Hadda waxaad lahaydeen magaala isbaara u taalla Habargidirta. Isbaaradu sow gaadhi maroo lacag laga qaado uma baahnaa, ma shimbiraha maraya? Iyada laftigeeda, iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin gawaari soo marta oo ay ka qaataan lacag ka qaataan iyo birqaad ka qaadaan. Iyaga laftigooda u baahan, ila meel cidlaa bir layskamaba dhigtee. Waxaan marka aad ka hadlaysaan oo marba leedihiin doodii aad u bedesheen, halkaanaad dega, halkaanaad dega. Haddaad degto adiga laftigaaga ayaa waxa u baahan tahay business u baahan iyo in dhulkaaga lasoo maro oo u noqdo waddo cashuur laga qaado oo adiga laftigaaga wax kaa soo galaan baa u baahan tahay. Ila waddada layskama degay. Halka haddaad degan tahay meel cidlaa, adiga laftigaaga ayaa waxa u baahan tahay in magaaladaadu ay magaalowdo oo wax kuu soo maraan. Taasi waa mid. Tan kale oo waddada muxuu ahaayey laleeyahay garaac, laleeyahay dekeda Garacad. New dekeda Garacad dad ganacsataa baa dhistay. Cidda ganacsatada oo dhisatayna dee meel dad ganacsataa ay dhisay, ciddii sheer kule unbaa sheer ku yeelanaysa. Waddo ma aha dowladi male.
markaa Soomaaliya oo dhan baa leesumaha, Soomaaliya oo dhan baa wada le meesha.
Ah, Soomaali ha marka cid sheer ka qaadanaysa marka la leeyahay, markii sheer annaga nalooga ogolaado, sheerka maxaa laga ogolaaday?
Sax.
Dee dad baaba iska lehe dekeda. Waa dad ganacsataa oo Soomaali oo dhammi ay isku dardarsadeen oo la dhistay. Cid marka maxaa sheer looga ogolaaday? Ma qof wixiisa sheer lagaa siiya? Markay deked dowladi dhistay tahay ayaa la yidhaahdaa haddii annaga waa kaasiyo sheer deked dowladeed maaha.
Waa dekeday dad dhisteen, dad ganacsataa baa dhistay.
Waayo Dahabshiil, waayo sheerku Dahabshiil ku leeyahay waa misa?
Cid okay, wal ma garan karo hadda, laakiin
Sheerku ku leeyahay Dahabshiil waa misa?
Oniyo qolkaaga mawlida dhexaad ma aha.
ii kaadiye.
Ninkii boqorka Leelkase waa la tuuray. Boqorka Leelkase waa la tuuray. Dhexaad qolkaaga ma aha.
U kaadi, u kaadiye, yaa maqan Maxamed.
Qolkaaga dhexaad ma aha. Boqorkii Leelkase waa la tuuray.
Ina waan soo celinaya, soo celinaya.
Waa la soo celinayaa.
Soo qabo boqorka ninka Cabdi Ciise dejiyo, soo qabo ninka Leelkase boqorkii.
Boqorka Leelkase waa ninka qura runta sheegaya, waa ninka qura runta sheegaya reerkiisa runta sheegaya.
Waa la soo celinayaa.
Dida.
Niyo Maxamed Cali qalbadaaba iska jabanba.
Horta niyo wareedha inuu bal horta dee moodi ma
Waa iilaan daa ninkaas ha dhameeyo, ha dhameeyo. Sax, haye, si fiican buu wada sida.
horta nimayow, horta eeg feeri, waddada marka ay halkaa marto gawaadhidu, marka ay dekeda ka soo baxdo oo ay dekedaa Garacad ka timaado, ayay muxuu ahaayey ayay mas-uul ka tahay Puntland, mas-uul ka tahay ama cidda meesha maamulka ka jira. Halkaa hadday ka soo baxaan, cid allaale iyo ciddii meesha gawaadhida lagu waxyeeleeyo mas-uulka ka ama dowladda federaalka ha ahaato ama Etoobiya ha ahaataa mas-uulka ah. Wax allaale iyo wax ka saaran oo mas-uuliyada ma jiraan dadka muxuu ahaayey dekedaas inay dadku waxooda nabad kagala soo degaan, halkaana ay ka baxaan iyagoo nabada. Intaa ay deegaanka ay ka taliso Garacad maamulkaa ka taliyaba mas-uul ka yahay. Wixii ka badanaya waddada ay marayso, ciddii wax ugu geysata waxaa mas-uul ka ah maamulka meeshaa mas-uulka ka ah ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Cid allaale iyo cid mas-uulka ah magaaladan anaa dega, bir baa ii taalla. Bir hadday kuu taallo, ma ciddii ku maamusha ayaa kala xisaabtamaysa haddii birtaada lagu dhaco. Wax allaale iyo wax mas-uuliyad oo ka saaran ma jirto markay halkaa ka soo baxdo oo dekedaa ay ka soo baxdo, dekedaa Garacad ka soo baxdo. Puntland ama ciddaa binta waxay mas-uul ka tahay dhul badan bay sii maraysaa. Markay halkaa ka baxdo waxay maraysaa maamul qayb dowladda Soomaaliya mas-uul ka tahay, qayb waxay maraysaa muxuu ahaay Galmudug ay ka tahay muxuu ahaay maamul ka tahay, qayb Puntland ay ka tahay oo dekedu ku taallo ay ka tahay maamul ka tahay, iyo qayb Etoobiya ay maamul ay ka tahay mas-uul. Intaaba waxaa kala xisaabtamaysa ciddii mas-uulka ah. Waxa waa hanti dad leeyahay, ma aha hanti muxuu ahaayey gargaar ama meel loo wado maaha. Waa hanti ay cidi iska leedahay. Ciddaana waxaa mas-uuliyad qaaday maamulka meeshaa ka jira. Taas waa mid. Magaalooyin kale isku haysataan ama idinku lahaada ama ku kala badnaada, idinka idiin taallaa. Nin walbo magaaladaada markay soo marto ama cashuur ka qaado ama aday kuu taalla, halka mari mayso dheh, aday kuu taallaa. Garanaysaa cidda meesha waxba marka magaalooyinkana isku qabsanina, ama kala badnaada ama kala yaraada, idinka idiin taalla. Cid magaalooyinkiinan isku haysatay magaalooyinka waa lagu kala badan yahay, sidana loo kala leeyahay ma jirto. Idinka idinta ama laba tuulo ka dega ama saddex tuulo ka dega, nin walbo aday kuu taalla. Magaaladaada hadday marto aday kuu taalla, cidna magaaladaada kaa qaadi mayso, adigaa iskale. Anigu taas middaas anigu ayaan kula taa ku dhaafayaa dadku inaanay u fahmin sidii hadda waxaan baa anigu sidii magaalo la qaybsanayo laleeyahay oo kale. Dowladdii Soomaaliyeed baa degmo magacaabaysa ee magaalooyinka see loo kala degaa baaba sheekadiiba ka dhigteenba in degmooyin la magacaabayo. Anaale anaa dega kana, anaale tani waa tuulo, maya magaaladanaa weyn, maya tan shaah baa lagu kariya, maya tan laguma kariyo. Nin horta waxaas annaga hawl noo taalla maaha. Anigu horta taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa soo hadhay tii magaalada Ceerigaabo baan kusii darsanaya, iyadana aad ka hadlayseen. Iyo magaalada Ceerigaabo halkan aad waxaa loogu soo celceliyaa, dad badan ay ku soo celceliyaan. Magaalada Ceerigaabo waxaa iskale Isaaq baa iskale, ama waxaa iskale Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil baa iskale, ama Sheekh Isxaaq qabrigiisii weeye. Horta niyow Sheekh Isxaaq maydh buu ku aasaya.
Garweyn ha ka tegin, garweyn ha ka tegin.
Ha may garweyn iyagoo dhan baa laysku yidhaahdaa. Iikaadi, garweyn waa iyagoo dhan. Sug sug, ma kale taqaanid adigu, iikaadi boqorkow. Marka saasaad horta muudgal boqorkow. Marka sidaa aad idinku kala baxa tiraa, horta saasaad ka sheekaysaan. Horta niyow Sheekh Isxaaq maydh buu ku aasan yahay. Maydh magaalada la yidhahdo Ceerigaaba intay jirto waa garanaysaan. Odaygii Daaroodna wuxuu Ii kaadi, Sheekh Isxaaq maydh buu ku aasan yahay.
Ku aasan sax.
Maydhna waa u taqaanaan inta ay u jirto meesha lay magaalada Ceerigaabo.
Gobolka
Daaroodna wuxuu ku aasan yahay okaadi, okay, Sanaag soo maaha.
Gobolka
Daarood iyo Sade Daarood iyo muxuu ahaay Daarood iyo Sade Daarood iyo Kablalax Daarood iyo Harti iyo Awrtable waxay ku aasan yihiin Haylaan. Haylaanna waa Sanaag maaha miyaa inta u jirta Ceerigaabo magaalada Hadaaftimo?
Maxaad caddayn u haysaa inaad lama halkaa lama hubeeya? Maxaad caddayn u haysaa?
See looma hubo? Qabriga Daarood baa cid ka qarsoon? Hadda gogol gare, qabriga Daarood ku qor Haylaan baa waa xaggee?
Baaritaan dheer oo Soo sameeyey waan waayey, ma garato, waa laga waayey meeshaas.
Hadda qor, hadda ku qor. Taa nin walbaa yaqaana qabriga Daarood meeshuu ku yaallo, Haylaan iyo Sade Daarood iyo muxuu ahaay Awrtable.
Haylaanna waan maqlay, waxaa kaloo maqlay
Okaadiya iyo doombiradir, intaasoo dhan meesha ay ku wada aasan yihiin nin walba waa yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa Haylaan. Haylaanina waa
Adigu ma aragta? Adigu ma aragtay? Indhahaaga ma saarta?
Maxaaba anaaba ka imiye indhahaaga ma saarta?
Haylaan halkuu kaga aasan yahay? Haylaan
Ii kaadiyo horta.
Halkuu kaga aasan yahay?
Haddaad ku qori kartaa Haylaan, hadda ku qor qabriga Sheekh Isxaaq iyo kii Daarood, labadaba ku qor.
Taasi waa mid. Labaduba gobolka Sanaag bay ka tirsan yihiin Ceerigaabo, labaduba intay u kala jiraanna waa la garanaya. Horta taas waa midda labaad. Tan saddexaad ay idinku daray, magaalada Ceerigaabo haddii ay leeyihiin Habar Yoonis ama Garhweyn ay leedahay, shalay markii lagu heshiinayey ee afar beeloodka shirka la yidhahdo lagu saxeexanayey ee la yidhaahdo afarta beelood kaa dhaaratay, markaasay diidi lahaayeen oo odhan lahaayeen si aanu afar beelood u oggolaanaynaa, meeshaba annaga iskale. Maxaa loo yidhahdaa Ceerigaabo afar beeloodka ama shirka afar beeloodka ka dhacay ama magaalada afar beelood in lagu dego? Maalintii lagu heshiinayey ee afar beeloodka lagu heshiiyey, maalintaasay odhan lahaayeen beeshayada qudhaan u oggolahay, dadka kalena waxaan oggolahay inay nala degan yihiin, meeshana annaga iskale. Afar beelood shalay adeer markii la saxeexanayey goob joog bay ahaayeen, beelahoo dhammina waa joogeen: Habar Jeclo, Dhulbahante, Habar Yoonis iyo Warsangeli. Afartaa beelood baa lagu saxeexday shir afar beeloodkaa la yidhaahdaa.
Miyaa Majeerteen baa meeshaas wax ka degan? Bal intaas noo caddee, Majeerteenku waa degannahay bay leeyihiin, noo caddee.
Ahaa, niman eekaadiyo niman Gahayle la yidhaahdo baa degan, Gahayle niman la yidhaahdo degan Ogaadeenka lafti.
Gahaylayay galaan.
Waxay galaan Siwaaqroon bay galaan. Niman Gahayle la yidhaahdo Siwaaqroon ka tirsan horta dee horta inaad dahay muud maad
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa qolaan weliga maqal.
Warninka ilaha saxiix ma bajeerteen ma galaan iyo ogaadeen baa la maqlayay.
gashid niyo boqoro. Ukaadi Ugaadeen Jibraahiil, Ugaadeen nimanka gala waa Jibraahiil, Jibraahiil baa la yidhahdaa nimanka.
Makahil, makahil.
Maaha Makaayil maani, waa Jibraahiil. Dee boqoro muud maa gashidaan, maxaa qaldan dee? Nimanka Jibraahiil baa la yidhahdaa nimanka degan baalkii. Okay, nimankaa Jibraahiil la yidhahdo baa Ugaadeenka ka degan oo niman bahgeri ah, nimankaasaa degan. Taas waa mid. Waxaa ku soo hadhay marka magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo sida nimankan haddeerto Habar Yoonis ama Garweyntu ay sheegayaan, waxay yidhaahdeen jabhadaha dhibaatada ka bilaabay oo ne boqoroo demuud maa geshid, ne boqorka demuud maxaa inaad meesha adag ku dhex balka sare balmuud maa geshid sanqadhaada inaad gaari.
Maya, waa caadi, waa la maqlaya, sida.
Ha, okay. Magaalada marka la yidhaahdo magaaladan la yidhaahdo marka magaalada Ceerigaabo waxay yidhahdeen dhibaatada waxaa ka bilaabay bay yidhaahdeen. Fiiri sidii lala socdo, horta maamulka Somaliland baa ka talinayey in muddo sanad 30 sannadooda. Maamulkaasi marka uu joogay waxay yidhahdeen maalintii dhaweyto dhibaatada waxaa bilaabay bay yidhahdeen niman sida ay afkooda ku dhigeen jabhada baa soo galay, iyagu ay u yidhaahdeen oo SSC bay yidhaahdeen sheeganaya. Waa yahay, nimankii marka waanu kula dagaalanay bay yidhaahdeen oo waanu ka saaray magaaladii. Okay, waa yahay. Marka magaalada ay sidaas tahay waxaa soo galay ciidamo gawaadhi ay ku qoran tahay SSB iyo kuwa ay ku qoran tahay G36. Labada midna kama sharciyaysna Somaliland sida ay sheegayaan, waa jabhad. Haddayba saa toodaba loo raaco, ma yidhaahdaan hadday maamul yihiin oo maamul sheeganayaan magaalada jabhad baanu ka saaray.
Niyow dee qabiil miyaan ka hadlaynay mase Soomaali baan ka hadlaynay?
Warnaa muud naga, war qofka naga, war muud naga galniyo, war qofkan handicapka naga saarniyo, maxaa qofkan niyo?
Ma toobigii nagu celisid? War qofkaani muxuu ahaanaa?
Warnaa muud naga galniyo, maxaa igana ku dhalayniyo?
Su'aala waa lagu weydiinaya.
Muud naga galniyo,
War annagu dadkii Soomaaliyeed iyo dalkoodan balaayada beenta laga sheeganayna ka sheekaynayna.
war muud naga gal, wayadaa Soomaaliya wase waxaan muud naga geliniyo,
War haye wal
Maxaa annagu xaggee joognay?
qofkan qalbad jaban
yes boqor.
Itoobiya iyo waxaan ka hadlaynay iyo Arab iyo kabla lacays haystee.
tahay muxuu? War lama joogin war waa kaa horreysa, naga gal muudkaaga iyo kabla lixiyaa wase maxaa waxani arrinta
Ma carada iska daa, carada iska daa, si degan u hadashaa. Waay
War wuxuu muxuu ahaa qalbadu jaban tahay?
labada socod tabigaba mar dambaa soo gashay, muud naga gal, maxaa qof kale niyo?
boqor, su'aalaha waan sii dayn doonaa. Boqor, sida
Waxa laga hadlayay ma ogide tabiga laga hadlayay Ceerigaabaya baa laga hadlayay arrinta laba arrimood
Adigu yaa taha horta? Adigu yaa taha? Yaa taha adigu?
ma yidhahay muud naga gal, ma muud naga
Yaa taha?
waa Warsangeli,
gal, maxaa kaa gala waxaa tahay?
War bal mawlida noo weydii reerkooda.
waa Warsangeli
Wareer qofkan muud naga geliniyo, waxaan muud naga geliniyo, maxaa qofkan qalbad jaban tahay?
Yaa ilaahay yaqaan. War niyow meeshaan Dhulbahanta iyo waxaa ku dagaalamaya niman garweyne, adu maxaa taha?
Warnaa muud naga gal, Dhulbahantiyo aabbahaaba wase. War waxaan muud naga geliniyo, maxaa qofkan niyo?
War wallaahi bilaahi tallaahi musukan waxba ogeyn.
War muud naga geliniyo, maxaa igana ku dhalay laangaabka geel fuftada meesha kaga taala kaga yaala daarood, muud naga geliniyo,
boqor waaya, soo ururiyo, daa sida
War wuxuu muxuu ahaa?
waa naga gal. War muud naga gel, hiliblayo hilibluu dhalay, meesha ma hilib baa la qalayaa? Muud naga gal, maxaa la
waa soo ururi markaa, soo
War hilibkayagaan wadanay, adigu bal waxaad ka sheekaysa ma rabno.
hiliblay ku dhalay ku yaal? War waxaan muud naga gelin war deera maylud, maxaa qaldan meesha? Waxaan muud maa gelisid, maxaa ka qaldan meesha? Maxaa qofkani?
boqor inaad sida soo ururi markaa, soo ururi.
War waxaan muud naga geliniyo, maxaa qofka qalbadu jaban tahay? Reer miyiga jibiyaa noo soo qabanaysaa. Okay, wadhe horta dhegaysta, waxaan rabaa niyo marka inaan idiin sheego magaalada marka Ceerigaabo waxaa soo galay markaa niman ay ugu qoran tahay G36 iyo niman ay ugu qoran tahay SSB. Labada midna maamul maaha, maamulka Somalilandna kama sharciyeysna. Haddii tooda loo raaco oo ay leeyihiin jabhad baa meesha soo gashay, ma yidhaahdaan idinkuna jabhad baa tihiinoo magaalada soo geli maysaan oo laydinma oggola. Waa haddii arrintani aanay qabiilaysnayn. Waa lagu soo daayey nimankii jabhadahaba magaalada soo galay, say rabaan bay ka yeeleen, meel allaaliyo meelay ka sharciyaysan yihiinna ma jirto, sharci darray magaaladii kula dhaqmeen. Waa arrin loo soo markaa loo soo diray oo la og yahay inay waxaanay qabiilaysan tahay. Haddii marka arrintani ay qabaa'il tahay oo markaa wixii waa qabiilaysan tahay, way kuu muuqataa ciidankii Somaliland sheeganayey iyo jabhadihii baa wada socda magaalada. Marka Ceerigaabo hadal iyo muran iyo wax kasta oo ka dhaca iyo wax kastoo laga sheekeeyo, magaalada Ceerigaabo waa laysku arkayaa.
Markii la isku arkona hadday u awood roodaanaana iyagaa maamulaya, haddii aan u awood roonaano annagaa maamulaya. Laakiin midaan idiin sheegaya, Ceerigaabo waxay noqonaysaa furin dagaal oo cidina aanay deganayn. Furin bay noqonaysaa magaalada Ceerigaabo, cidna aanay deganayn, cid allaale iyo cid ku dhex noolaanaysa oo ka soo dhex hadlaysaa ma jirto magaalada Ceerigaabo hadda idiin sheegaya.
Waay. Waay. Waay, halkaa dhig marka, waay, halkaa dhig, waay. Waay, waa mahadsan tahay, waay, waa mahadsan tahay, waay.
Ah.
Bal Maxamed Cali baan siin doonaa iyo boqor kale waan siin doonaa iyo ragga kale. Maxamedow, sii daa.
Abwaan, anaa hadlinaya, ma qaataa abwaan Mawlidow?
Awner waan ku siinayaa, aduu ogaaday maata suna ku siinaya.
Ah, nimankii ganacsiga waday baan ahay.
Anaa laba su'aalood qaba, sug, anaa laba su'aalood qaba.
Waay, boqor, sii daa.
Nin haa in adeerow ninkan Warsangeliyow, horta annagu waxaan ka sheekeynaynaa Amxaarada iyo dabadhilifka iyo Soomaali iyo dekeda Garacadoo dadkaa Soomaaliya ka dhaxaysata iyo ganacsatada ka dhaxaysa iyo halkaasaanu shaqadaydu noo ahayd iyo awnarada dekadaas iyo waxaasaanu ka hadlayn iyo waddadaas. Horta waxaa nala aaday meeshii halkaas ahayd oo halkaasoo garweynta iyo Dhulbaantu isku danaaleeya Axmedku isku dagaalayeen baad noo celis. In adeerow, gobolka Sanaag sidaan ka warqaba majoritigiisa degmooyinkiisa oo inta badan waxaa degan Warsangeli. Warsangelina dagaal ma rabo, dhibna ma rabo, ama Habar Jeclo iyo Habar Yoonis SSB iyo maxaa wixii kale. War lambarkii kale muxuu ahaa?
Peter G.
Haa, tig iyo dhigsigis iyo waxa isdagaalayaba aduu shaqo kuma lihid. Wiilal Naaleeye Axmed oo bihi daraysa iyo wax iscayrcayrsanahaya nimankaasi gurigii suldaankaagaa Nuura Afcas ku qoran tahaye, maba ahaynba meeshaan inaad timaadid, maba ahaynba inaad la sheekaysatid dadkan ama la murantidba. Waxay ahayd inaad soo jabhadaysid. Dagaalkii Laascaana kama adan muuqan oo Hartigu halkaa ku soo dagaalamahayeen. Meeshaan waxa ka socda kama warqabtid, lama socotid. Intee kiishoo dhuxulaa maanta gaday?
Marka adiga maxaa ku keenay? Ma hilib baa la qalayaa meesha marka? Maxaa ku keenay adiga marka?
Haa, anugu hadda hilibkayga anoo qalanahayo oo Maraykan ku nool baan ka ganacsanaya.
Dee orod marka waaye, orod xalaal, orod hilib xalaal, orod hilib xalaalkaagii aad marka.
Adugu orodoo dhuxushaada dhuxusha maanta intee kiishoo dhuxulaa kuu gadantay?
Laangaab iyo laangaab ku hilib xalaalkaagii aad,
Intee kiishoo dhuxula kuu gadantay?
Maya,
Intee dhuxul kiisha kuu gadantay?
orod hilib xalaalkaagii aad. Adoo tobiga la socono GBA meesha soo gelaysaa. Tobigu waa ahaa laba tobig baa laga hadlayey, ma ogid?
Walaale, walaale, walaal, khayr Allaha ku siiye,
Haddaa lagu soo qabtay. Waxa kaloo ogtahay baad ka yar qalbadaa ku jaban inaad meeshan muud inaad dhegeyso wararkaan
meeshaan gahaylaha iyo looga sheekaynahayo. War hadda ninkan walaalba,
Hadalka aniga iska xirmay.
ogtahay Gahayla iyo cidda degta iyo
war hadalkaa dhammaysta, waa kaa aamusnayne.
Boqorow, boqorow, iga bax.
Go to back.
Boqorow, hadalka iga bax.
adigu hilib laa tahay, hilibkaaga iska hilibkaaga iska qalo, hilibkaaga qalo.
Boqorow, hadalka iga bax. Boqorow, hadalka iga bax. Boqorow, igu xurmay. Boqorow, igu xurmay.
Meeshan hilib xalaal laga sheekayn maaye.
Boqorow, igu xurmay. Boqorow, igu xurmay. Boqorow, igu xurmay.
Waayo dhuxusha iyo hilibka soo dhuxusha laguma kariyo, dhuxushana aduu nooma keentid.
Okay, boqorow, mudigal wax yar, boqorow, mudigal.
Waay, bal Maxamed Cali baa arrinta Ceer Gaba ka hadlaya, sida.
Arrinta waa lawda mudigal. Arrinta aan meesheedii ku soo celinay, mudigal, mudigal.
Ah, sida.
Horta niyow soo dhowaada. Horta yes boso, waa ku salaamayaa. Nin odayaa tahay, nin reerkiisa difaacaya wax u raadinayaan uma xumid. Niyow, Ceerigaabo waxaa tiri afar beelood baa degan. Afar beelood magaalada Gaalkacyo degan tahay. Waa Habargidir, Leelkase iyo Cumar Maxamuud iyo nimanka la yidhaahdo Madhibaan. Waana kala qaybsan tahay, laba maamul baa saddex maamul baa yaa xukunto: Xariirland iyo Puntland iyo Galmudug. Way in adeerow Ceerigaabo saan hadda arkayno
Maxamedow, Maxamedow, baalkaa ku soo celi. Maxaa tiri? Afar reer baa degan Gaalkacyo, maxay laba reer?
afar Gaalkacyo afar reer baa dego.
Maxay kala yihiin?
Xabad baana la soo tegey. Waa Leelkase, Majeerteen Cumar Maxamuuda iyo Habar Gidiroo Sacad ah iyo nimanka la yidhaahdo Madhibaan.
Haye. Laba. Saddex.
Markii saxdaa loo hadlayo waa istaraatiiji ahaan loo hadlayo.
Gabooye, gabooye.
Saddex maamulna waa ka jiraan, waana saddex xaafadood iyo xaafad dhexda oo reer Farax Dheeraha ay degan yihiin nimanka Madhibaanka ah, Xamdi Galgac.
Amba
Okay, magaalada marka saas ah qaabkay u nooshahay, nimanka Leelkase Garsoor bay degan yihiin, kuwaana Israac bay degan yihiin, kuwaana Baraxley bay degan yihiin. Gudaha magaalada dhexda iyo Bardacad iyo Shalaan Bardacadna waxaa degan nimanka Madhibaanka ah. Halkaa inoo dhig, saasayna maamulkeedu kala yahay. Okay, Ceerigaabaan ka hadlaynaa. Ceerigaabo 1991 haddii lagu heshiiyey, Ceerigaabo nidaam dimuqraadi ah qaadatay oo Somaliland ah oo golo degaan ah. Afarta beelood sheegayso, hal beel baa majority codadka u badan kuraasta qaadanaysa, guddoomiye ka ahay, waana beesha Muuse Ismaaciil. Fiiri, waxaan ka hadlayno waxaa la rabaa adiga haddii hadda lagu yidhahdo markii dadku ay codeeyaan shacabka Soomaaliya meesha jooga Laascaano baa Ceerigaabo, meeqa kuraas baad golaha deegaanku intaas wax lagu qiimeeyaa, meeqaad ku lahayd adoo Harti ah? Isaaquna meeqay ku lahaayeen? Muuse Ismaaciil meequu ku lahaa? Adna meeqaad ku lahayd? Waxaa la qiimeeyaa haldheerida, wax lagu qiimeeyaa. Okay, nimankaasaa haldheerida lahaa. Soomaalina waa qoor, qoorna xere kuma heshiiso. Waxa 33da sane ninkaa boqorka ee Habar Yunis u fadhiyey inuu meesha milkiyadeedii leeyahay wey. Waana wax cad inaad degan tahay oo aad ku nooshahay, waxba dhib male. Aniga hadda magaalada Luuq baan leeyahay, Mareexaan baan ahay. Waxaa ila degan Gaadsan, waxaa ila joogo Raxaweyn, laakiin ownerka anaa ah. I am the owner.
Dadkaa way ku noolaanayaan, way ku ganacsanayaan. Hadday iswaalaan xabad baan furtada gelaya, waa saaraya. Sida hadda aan Raaxweyn uga saaray. Fiiri, adduunka saasaa loo wada noolyahay. This is the owner baa meeshaan ka socdo. Ownerka meeshaan joogaya waaye waa Muuse Ismaaciil waaye. Muuse Ismaaciil marka odaygii Muuse Ismaaciila meesha ku aasan. Waxaadna ku garan kartaa in magaalada la kala leeyahay oo lagu awood weyn yahay. Hal shaksi kama bixin. Adiga Warsangeli baa dagaal ma gelin, hal qof dagaal kama gelin, waana ka soo qaxday. Gaayla nin dagaal kama gelin, waa ka soo qaxay. Dhulbahantaa soo weeraray, waa ka soo qaxay. Guryihii baa la haystaa, magaalihii baa la fadhiyaa. Haddii ay saa u fududahay Ceerigaabo, adoo Baran iyo Ceel Buh iyo dhulkan degan iyo intaasi oo majority gobolka ka ah, intaa laguma xukumeen, mar horaad qabsan lahayd. Fili waxaa la rabaa caqliyaddu bini'aadanku inay shaqaysaa la rabaa. Nin u Ceerigaabo marka aan runta kuu sheego, caawana iga qoro oo mar Soomaali hadduu wato nin Daaro Ismaaciila oo weliba madaxda Daarood ah oo hogaankii baan ahay, lagagama daba dhufto hadal. Ma haddaad nabad iyo wadaxaajood iyo wanaag ku imaanayso, mise haddaad dagaal ku imaanayso? Aan dhamaysto.
Hal su'aal baa ku weydiinaya.
Ma haddaad dagaal ku imaanayso?
May hal su'aal, hal su'aal.
Aan dhamaysto hadalkayga.
May hal su'aal baa ku weydiinaya.
Marka hadalka dhamaysto.
May hal su'aal adaa ku socday, waa ku hal su'aal iga jawaab. Kismaayo waxa weeye Jubbaland, adigu waxa weeye gobol baa ku digatay, sababta madaxweyne ugu noqon weyday maxay tahay? Waxa weeye su'aashaa bal iga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya hadhowan kaaga jawaabaya, hadhowaan kaaga jawaabaya.
Ogaadeen uga yihiin. Haa, bal su'aasha iga jawaab. Hay, iga jawaab.
Way fududahay. Waxay Kismaayo madaxweyne ma ahane, Kenyaan baa magaalada Kismaayo haysto. Ogaadena Kismaayo, magaalada Kismaayo ciidan Kenyaana ku waardiyay, awoodna kuma lahan. Waddankan anaa iskale, Kenya iyo Al-Shabaab baan iga haysta, waana ka qabsan doonaa. Taas dhib ma lahan, taas looma noqonayo. Arrinta meesha taalaan rabnaa inaan guda galno marka. Okay, marka haddii marka Soomaali saakayta majority aad ka tahay ama aad qayb ku leedahay maamulkii iyo golaha degaankii oo dimuqraadi ah oo qof one man one vote ah ayaad wax ku yeelan lahayd, oo haddaad tira iyo tayadoo meesha ku leedahay. Intaasaan uga gudbaynaa. Anigu marka waxaan leeyahay caawa mid iga qora, nin Daaro Ismaaciil aan ahay, tolkay waxma diidani inay wax helaanna waa rabaa, inay magaalada qabsadaanna waa rabaa. Hadday Ceerigaaba saa u fududahay oo awoodaha noocaasa lagu qabsan karo, 6 daqiiqa loogama soo carareen, 6 daqiiqo mawluudoo loogama soo baxeen. Nimankaa waxaa fadhiya nimankii Garxajis ahaa, Habar Yunis, oo tirada Garxajis ah weligeedna Harti dagaalka kula jirtay oo 40 sano la gumaysanaysa Harti oo dhan, oo waxaad aragtay gabayga gube laga sameeyey, waana tii oo lax qalatay, tii oo maanta Somaliland dowladdeedii heshay oo gacanta ku hesho rasaastii iyo hubkii wixii dhan haysatane, in adeer lama hor istaagi karo. Baasha waxaa la rabaa waana midda maanta Majeerteen uga gaabsanayaan. Qof Majeerteen oo idaacad fadhiya maarata Ceerigaabo ka hadlayo carkeen maya, way ogyihin. Nin waa yaqaan wadka dila, guushoodana waa yaqaan, guuldaradana way yaqaanaan. Haddaad ii keento qof Majeerteen ah oo arrinta Ceerigaabo ka qaylinayo, ka hadlaya, haddaad ii keento, waxa weye Ceerigaabo nimanka waa qabsanayaan. Ceerigaabo marka saasaysan u fududayn.
War wallaahi waa ka ducaysanayaanba inaan Ilaahay aqbalin.
Dhegayso, ma fududo Ceerigaabo, ma fududo. Soo soco. Marka hadday caawa Ceerigaabo inta soo weeraraan ay qabsadaanne, dee anigu waxaan ku leeyahay dalka dhanba boqortooyay ka noqonayaan. Intaa muxun tahay? Intaa inoo dhig. Soo soco. Marka waxaynu u imaanaynaa marka Garcad. Niyow, Garcad istaraatiiji ahaan dowlad deegaanka Soomaalida gobolka magaalada Wardheer 600 oo kilomitr bay u jirtaa, 600 kilomitr. Intaasoo qabiilo kala duwan ah ayaana degan oo Dirya Daarooda oo cid walba leh yaa degan. Awoodo lagu soo baabuurka halkaa ka soo baxayo, shidaalka ku baxayo, intuu maqnaanayo, intuu soconayo, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qiimeyn. Ganacsiguna ma aha wax laabalakac maaha. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay, qofka ganacsadaha waa qof raadinaya faa'iido way. Waadna garan kartaa Jigjiga intay u jirta Berbero, Berbero Jigjiga intay u jirto waa taqaanaa. Aniga markaan ganacsadaha bagaash baqaar Jigjiga ku leeyahay 1400 oo kilomitir raashin loor iga imaanayo, intaas soo marayo, hasal iyo dhibaato soo marayo, iyo 200 oo kilomitir loor iga imaanayo, keeba iyo hasal fudud ina dhib yar oo nidaam meel soo marayo, dowlad ka jirto oo nidaam ka jiro oo hal canshuur leh oo hal dhaqdhaqaaq leh oo hal soo gelitaan leh oo dowladi ka jirto, hal kastam leh, iyo intaasoo qabaa'ilaad ah loor soo dhex marayo oo kala nooca oo ninba boonadiisa wato, keeba aniga ii wanaagsan? Waxaa ii fudud kan halka meel ii soo maraya. Taasina waxaan waa isla laablakac iyo Isaaqa ku cariiriye. Meeshaan hal wadaa la rabay in la sameeyo oo Dawacaaley la soo mariyo. Geesiyaashii Arab baana ka hortegay oo diiday, wayna ku guulaysteen. Waxyaalahay maanta Arab ku guulaysteen waxaa ka mid ah, bal fiiri, qofku waa inuu u daga Samana Arab Samana Arab maanta waxay ku guulaysteen laba qariifin.
Sabana Arabna, sabana Arab, sabana Arab, sabane. Ha ha.
Adduunka ONLF waxay u dagaalamaysay inay xorriyadda Itoobiya ka qaadatay, maysan 30 sano dagaalamaysay, guulna maysan keenin. Samana Arab dagaalka waxay u galeen howd and reserve area in meeshaan aan waddo laga samayn ee beerahoodu tahay.
Tiina way samaysteenoo maanta dowladda Etoobiyaan hoos tagnaa, adigana kuma hoos tagnayna. Etoobiyayna maanta maamulayaanoo shaalaqa Amxaar oo Etoobiyaan ah baa meesha dhex fadhiyo, ayagoona ciidankoodii iyo dadkoodii iyo degaankoodiina way joogaan. Horta waa guulaysteen dayada.
Maxamed, inoo soo kufi insha Allah.
Waxaan ku soo kufinayaa marka, ilmaha adeeryaal, waxaa la rabaa no personal attack, qof in la caayo iyo qof in la waxeeyo iyo meeshaas falan qaataalo.
Mawlid ay balaari markaan anaa kelmad odhanay.
Meeshaan magacaan Daarood la magac dhabayo ee la qaylinayo iyo dadkan hiidka gaarayo iyo daaroodismkan in laga baxaa la rabaa. Daaroodism meesha ma dhacayso.
Balaari, anaan hadlin.
Maya, anaa laba su'aalood ku weydiinaya, laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Waxay aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Inaadeer sug, anaa le Ceergaa
Libaaxa baan siinaya.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto hadalka.
Su'aalaan weydiinaya maxaa Cali yaadan
Mawliidow, anaa ku xiga
Aan hadalka dhamaysto.
hormarin.
ninka, anaa weli hadlin baan filaya.
Mawlidu, hadalka aan dhamaysto.
May markuu dhamaysto libaax laas qoray baa laba su'aalood weydiin haddana reer Ceergaabay.
Waxaan Daarood la magac dhabayo. Ha waxaan Daarood lama fiiri su'aalaha meesha ku haraysan.
Ninkaa Warsangeli baan siinaya.
Waxaan Daarood la magac dhabayo ee Daarood lagu waalanayo, anigu hadda nin Mareexaan ah, dagaalka Ceerigaabo iyo dagaalka Dawacaaley iyo Dawacaaley waxaan uga jiraa sidii nin Soomaali ah. Waxaan ugu jiraa in dad Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed ka mid ah lagu soo duulay lagana gardaran yahay, in carruur iyo maato la laayaan ka soo horjeedaa. Waana wax cad oo qof kastoo Mareexaana maanta waa ka soo horjeedaa, marka laga reebo 20 waalan oo xanuunsan oo kolaan kablaxa iyo hartiga u niikinaysa maahane. 90% waxaan anagu ka soo horjeednaa in genocide carruur lagu sameeyo.
Dad calan iyo maato ku hoos nool in la laayaa waa xaaraam.
Ha, in la laayaan ka soo horjeednaa. Fiir, waxyaalahan ka hadlayno inaad fahantaan baa la rabaa.
Aad iyo aad.
Adinku marka waxaa la rabaa guulaha halkaan isdaba jooga la gaaray. New Somaliland 30 sanay dowlad ahayd, halkaasi fadhi. Soomaaliya waa ka go'ay tiri. Dekad caalami ah oo Geeska Afrika u weynay samaysatay, nidaam iyo dowli bay samaysatay, hal canshuuray samaysatay, hal lacagay samaysatay, halkaasay fadhiyaan. Ayagu maanta waa budo gees u tuban. Etoobiya la tacaamul gooniya la tacaamulayaan. Gobollada ay maanta fiirgareeyaan waa gobollada Oromada ah, waa gobollada Dhabuubka, Benishangulka, Gumbuska, Harargeyga. Waxaasoo dhan ayay wax siiyaan oo ay waxooda gaaraan, badeecada ka soo degto. Ganacsatadaasaana wax dhaqaalaha sheer ku leh oo Etoobiya dowladdaa sheer ku leh oo 19 ku leh.
Dee soo gabagabay Maxamed oo inaadeer maanta hawshaa baa haystee.
Waxaynu rabnaa marka daaroodnimadan usoo noqonaya. Daaroodnimada marka Hartiyow aad wadaan ee aad hubka ku siinaysaan Sacad oo Muumin aadan ku laynayo oo aad ambalaasyada u keenaysaan, halkaan inkagama difaacaynee annagoo Kablalaxa ah ayaa meesha qabsanayna dhaha, waa dagaalamaynaa, qabiil ahaan isku difaaca, magaca Daarood iska dhiga, xaniyihiina fuula. Annagoo halkaan markaa Mareexaan ah oo sida Daarood aan Habargidir ka dhaansannaa, Hawiye ka dhaansannaa, cid walba la dagaalnaa.
Mawliidow, balaari insha Allah. Maxamed soo dhigo.
Sug maya inaadeer Sultan
Tolo ayaa Daarood lama dhahno, tolo ayaa
Tan
Sultan
Daaroodna ma dhahno.
laba su'aalood baan qabaa. Okay, anaa laba su'aalood ku weydiinaya maxaa Cali oo intaadan ka bixin.
Marka aad iyo aad baan iweydii su-aashaada, boqorow, su'aasha
inaadeer sidii dawacada ha u qaylinaya muudka
Ukaadi, su'aal baan weydiinaya, maba raba iguma badna maxaa Caliyow.
boqorow, boqorow, su'aasha iweydii, waanay kaga baxay marka kuu soo noqonaya.
Haa, waddankan Soomaaliya la yidhaahdo, nin weyn oo korneyl ahoo dalkiiyo dadkaba soo xukumay baad ahayd xildhibaane. Degmooyinkiisa adaa magacaabay, adaa ka warqabay, adaa maab gareeyey, adaa u joogay. Dee nin walbaaba Daarood waa la wada sheegtay, Soomaali waa la wada ahaa, Daarood waa la wada sheegtay, Mareexaan ownerkii baad ahayd. Degmooyinka iyo sida dadku u kala leeyahay iyo sida loo kala degan yahay, dee cidka dictionarygaaga waa haysataa soo maaha?
Aad baan u haystaa oo hadda Garacadoo kale Jariimin baa hoos tagtaa, nimanka dega waa Shaqaal iyo Surre
That's it. Okay,
Waay Siyaad Barraa magacaabay soo maha?
iyo Habargidir iyo Majeerteen baa wada dega.
Siyaad Barraa magacaabay, ilaah naxariisto.
Annagaa magacaawnawe, annagaa magacaawnawe, guddoomiyaha iyo gudoomiye kala leeyahay.
yaa magacaabay? Soo maxaa Siyaad Barre maahan awowgiisa iyo adeerkiisa
May maxaa
Soo awogay ma aha, soo adeerkay ma aha,
iyo adeerkii
waay
soo aniga ninkii
u kaadi marka
Bal inaadeer waa yahay,
magacaabaysa sargaalkana,
nimankaan Isaaq sug sug.
bal Mawlidow
Dee inaad
soo aabbahay ma ahayn?
hal
Su'aashaydii labaad,
Sargaalka
inaadeer
su'aashaydii labaad,
ninkaa xukumaysa soo aabbahay ma ahayn?
Meesha caawana waxay noqotay meel su'aalo la isku weydiinayo.
su'aashaydii labaad. Waryaa u kaadiya dee.
Su-aasha labaad, su-aasha labaad,
Maya, marka
Su'aasha labaad,
su-aasha labaad,
hala isdhinac yaaco, aan
inaadeer
in adeerow
isdhinac yaacno.
Mawlidow dadkan way dhamaysteene,
daaroodnimada u kaadi, in adeerow
Maya,
Mawlidow dadkan way dhamaysteen, inaan muudka
daaroodnimada
maya,
geli dee inaadeer.
maanta dhamaystana su'aasha labaad raacsanayaa. Waa ka in
su-aashiisa
isdhinac yaacaya marka.
adeerow daaroodnimada waa kaaga baxaynaa.
waa kaga baxaynaa, adinkaas kale Kablalaha waa adinkaas kale, waan kaga baxaya. Suga, way
Maya, marka waa la isdhinac yaacaya, aan
Su'aashayda labaad waxay
siinayaa.
isdhinac
tahay, in adeerow su'aashayda labaad,
Halkaa su'aal baa hartay, halkaa su'aal baa hartay, halkaa su'aal baa hartay
maya, waa la isdhinac yaacaya marka. Maya, mar haddaa meesha
su'aashayda labaad waxay tahay, halkaa su'aal aba ii
Yeesow.
Yeesow yeesow anaa
hadhay.
maya.
Su'aashayda labaad waxay tahay,
yeesow oday oo mas-uul baa tahay Sultan.
Libaaxa laas qoraa baan ku siinaya kaadi. Waay su-aasha siida, su-aasha siida.
su'aasheeda labaad waxay tahay, inaa adeerow dalkan iyo dadkan waad ka warqabtaa, daaroodnimadan lala ordahayo waxa faa'iido ku jirto adiga oo nin Mareexaana ah oo 21 sano xukumayay oo Daarood kula soo dagaalamay oo kuu jabhadeeyey oo cirkii dhulka kaala dagaalamay kuu shaqayn weyday, oo shantii sano oo Maxamed Farmaajo kuu shaqayn weyday, oo fiilada nala dhaafiya, waa waraay kabla laxaay, waa waraay qaylada lagu hayay, ee maanta Sabane u shaqayn la iyagoo Arab Arab Dawacaale, Sabano Arab Dawacaale degan u shaqayn la, kablalaxnimada u shaqayn la, Warsangeli iyo Dhulbahante oo Ceergaaba raadinahaya oo Garweyn ay ishayaan, Balbalaayada daaroodnimadan waxa lagu qabo waa la wada sheeganayaa in adeerow kiliir garee maxay tahay?
Okay, aan kuu kala gareeyo intaas wey hal daqiiqaan kusoo gabagabaynaya.
Waa soko.
Niyow, daaradnimada horta ee laga sheekaynayo waa midda 11-ka sano diyaaradaha Kenya lagu duqaynayo, Kablalax uu watay, wasiirka gaashaandhigana uu ogaadeen ahaa, ra'iisul wasaaraha dalkana oo saxiixayna oo Majeerteen ahaa, Dhulbahantana u sacabtumayeen, Warsangelina u sacabtumayeen.
Ha.
11 sano carruurtayda lagu leynayay oo ay diyaaradaha ugu duqaynayeen oo culimmadeydii iyo dadkay marastaa lagu leynayay oo Kenya inta laysoo kaxaysto lagu haynayay. Daaroodnimadii adiga maanta adoo muumin aadan ahoo Habargidir ka dhaansaday oo Sacad ka dhaansaday, dhaawacoodii iyo meydkoodii maanta Garawa loo geynayo, xalay baabuur rasaasa loo keenayo, ina adeerow daaroodnimo jirta ma aha. Qofkii tol yar baa tawaawaco, ninkaan isdifaaci karin baa Daarood qabsadee. War Daarood oday dhintay oo Allah u naxariisto weeye, xaniyiinna fuula Kablalaxow. Ninkii isdifaaci karana ha isdifaaco. Mudugna awood baa lagu joogaa ma ahan. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa oo ay hadalka kusoo gabagabaynayo. Yes bosow, Mudug Sanaagna ma aha, Soolna ma aha, awoodaa lagu degan yahay, qori afkiisaan lagu degan yahay. Habar Gidirne lama muqoonin karo, Mareexaana lama muqoonin karo, nimanka Leelkasan lama muqoonin karo, nimanka la yidhaahdo Majeerteenne waa la iska muquuniyey, mar waa la muquuniyey oo laga adkaaday. Dadka meesha degan saddexdaas awoodood baa Mudug degan, saddexdana xaniyay ku wada degan yihiin, way isdilaan, xaniyayna ku wada fadhiyaan.
Haya haya, muudka muudka marka,
Libaaxa baa soo sida sida.
Waxaan kusoo gabagabayn intaas saa loo
ha, muudka marka gal.
Ninkaa waa soo gelin, libaaxa sida, libaaxa sida.
ogaada Gaalkacyo maaha, Mudug awood baa lagu joogaa. Waa ka baxay anigu, waa ka baxayba, anigu waa ka baxay.
Ha, haya haya, muudka, haya, muudka gala intaan hadlaayo. Mawlidoo dadka yay soo baxay wayna xejistaan.
Waa sida sida way.
Horta niyow dadkan waxa la kalma laxlayaada coqdada. Ninkaas su'aal baan weydiiyeyo, waxaan ku yidhi su'aashaan ku weydiinayo, Kismaayo maxaad madaxweyne uga noqon weyday? Wuxuu ku leeyahay waa layga haystaa. Haddaba haddaan kuu sheegaya laq horta inaadeer Kablalax ogaadeen nima la yidhahda madaxweyne ka iyagaana ku xukumayo. Horta taa laq. Waxa weeye Kablalaxna waa dad Ilaahay ballaariyey oo iyagaa dadka u taliya laq. Dekada Garacad laga hadlayana inaadeer Puntland baa xukunto oo Puntland baa xukunta, iyagaa madax ka, iyagaa wax laga weydiinaya, cid kale wax laga weydiin maayo. Horta taas laq inaadeer waa inaad qaadatid. Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay, 13 xildhibaan oo golo deegaana weeye, 8 xildhibaan baa Harti ku leeyahay oo qaataa.
Qof Warsangeliyu gobolka Mudug ma ku nool yahay? Qof Warsangeliyu gobolka Mudug ma ku nool yahay?
De war waxaan inaadeer muudka gali, war waxaan inaadeer muudka gali, inaadeer waxaan qalinaya muudka gali,
Maya, su'aasha hadha waad weydiin doontaa boqor u yarkaad hadha intiisa.
inaadeer waxaan muudka gali, inaadeer orod Habargidir iska soo celi, inaadeer ii soo gurmad. Maxaa lagugu soo gurmanaya inaadeer? Ordaya idinku iyo Marxantaa isku tagtaan, Habargidir iska celiyo oo waxa weeye annagaan Kablalax baa meesha tan la yidhahdaa. Ninkaa halka waxa weeye inaadeer wuxuu ku leeyahay magaalada Ceergaabo horta waa la wada degan yahay. Soomaalina waxaa halkaa kala geeyey adeerkaa baa kala geeyey maanta Soomaali. Horta haddii cid waxa weeye cid Soomaali kala geysay ama cid Soomaali kala geysay, adeerkaa baa kala geeyey in adeer Soomaali maanta burburiye iyagoo dowlad leh oo Soomaaliya dowlad leedahay. Waxa weeye Maxamed adeerkaa baa kala geeyey horta laq. Kismaayana soo maaha in adeer nin Ogaadeena kugu taliya shan iyo waxa weeye 25 sano waa ay ku soo laabanayo oo kugu talinayo Kabla Laxa eeg waanu kugu talin doona. Adoo aad waxa ka hadlaysaa Ceergaabo la wada degan yahay, afar beelood oo la wada degan yahay, adiguna Kismaayo Jubbaland oo waxa weeye aad gobol ku leedahay weligaa madaxweyne aada xitaa ka noqon adeer, weligaa xitaa adoo gobol ku leh baanan madaxweyne ka noqon karin. Wiil Ogaadeena baa maalin kasta waxa weeye
Waay, Barre Hiiraale miyaan u ahayn? Barre Hiiraale soo kii ka noqday madaxweyne Barre Hiiraale.
inaadeer Barahiraal inaadeer waxa weeye kama noqone. Morgan baa geeyey oo waxa weeye mataqaanaa geeyey, maalintii dambena waa tii dabada laga laaday. Horta inaadeer taaliq waxa weeye hadda day ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe shan iyo hadda waa markii saddexaad uu ku soo laabto. Inaadeer dhegeyso, haddaad cid waxa weeye u tala aday Ceergaabo hadda waa magaalo Isaaq afar beelood ka wada degan tahay buu ka hadlayaa ninkan. Inaadeer Kismaayo oo Jubbaland oo uu gobol ku leeyahay madaxweyne ninkan ka noqon karin, wiil Ogaadeena aanu Jubudhi dhihi karin. Isna wuxuu ku hadlayaa Ceergaabo oo waxa weeye afar beelood oo Harti iyo Isaaq wada degan yahay buu rabaa inuu ka hadlo. Isna magaaladii Jubbaland oo uu gobol ka leeyahay oo gobolka waxa weeye Beled Xaawo leeyahay baanu madaxweyne ka noqon karin, oo wiil yar oo Kablalaxa oo waxa weeye Kablalax oo laandheera dhalay oo Ogaadeena uu ku xukumaa oo ku taliya inaadan ugu taliya oo aanu Jubudhu dhihi karin oo maaragtay maamula meeshan uu ka sheekaynayo waxa weeye laga sheekeyn hadda kan isaga iyo Leelkasaa iyo kurtukan isku baalkaynaya. Waxa la yidhi siilka axsaday mara masabud wax rag loogu baamaamahay. Meesha laga sheekanayo waxa weeye Garacad milan waxa weeye Cumar Maxamuud oo indha gudgudoon baa ka taliyo oo waxa weeye Majeerteera ka taliyo oo Puntland baa ka taliso gacanta ku hayso cid kale yaa iskale dekada Cumar Maxamuud baa iskale.
Waryaw ninkaanu alaabtii gabdhuhu ka mahmaahaya waa wax bilaa dhaqana naga tuur.
Waayo, maya, Mudug baa lagu weydiiyey.
Dambe aan muudka ma idinku
Waa dhaqanka Hartiga.
Waa wax bilaa dhaqana.
Muud ka gal, muud ka gal. Dhaqanka Hartiga anaa jawaabta iska leh. Muud ka gal inaad muud ka gal, ha iga sii daynin.
Maya, Xamdaa ka jawaabi doona ninkaasi, Xamdaa ka jawaabi
Ha,
Inaadeer muudka gala de
doona.
muud ka gal.
muudka inaadeer muudka Inaadeer muudka gala.
Maamahda inaga daa, soo celin maamahda inaga daa.
Meesha tan inaadeer waa soo celinaya. Maya, anigu afkoodasanaya, nin weyn oo waxa weye anigu siyaasi baan ahayd badanaa, ma rabo inaan wax ka hadlay. Meeshan aad waxa weeye aad sheegaysidna inaadeer waxa weeye Gaalkacayana Puntland baa ka tirsan wiilal Cumar Maxamuud ah.
Jubbaland muxuu Mareexaan ku leeyahay?
Wax
Su-aasha ka jawaab. Waxaa tiri Mareexaan waxba kuma la miyaa tiri?
inaadeer dhegayso, wax allaale waxay ka yihiin waa loogu taliya Axmed Madoobe oo Laandheer, wiil Kablalaxa ugu taliya oo Ugaadeera ugu taliya. Madaxweyne ma noqon karaan xitaa, iska daa madaxweyne ku-xigeen baa la siiyaa bes, edab yeeshaa la yidhaha. Galmudugta ay degan yihiin Habar Gidir baa ku maamusha, madaxweyne ku-xigeen baa la siiyaa, halkaasaa la dhahaa edab yeesha. Shan iyo Axmed Madoobe, hadda Axmed Madoobe waa markii saddexaad uu soo laabto oo adna wuxuu igala doodayaa Ceergaabo day oo waxa weeye degmo ah oo waxa weeye Harti wada degan yahay, Harti iyo Isaaq wada degan yihiin buu igala doodaya. Isna Jubbaland oo waxa weeye mataqa wuxuu ku leeyahay waa layga haystaa. Anigu waxa weeye inaan magaa layga haysta waa wada deganahay, xilli waa ka qaadanaya in Xaaji Nuur oo soo digaya waxa weeye meesha barasaab ka dhigto gabadh Warsigalay qabaana, waxa weeye Warsigalna dhalay baa meesha jeegay, ma garanaysaa? Anayna ii taala Ceergaabo saa ka yeelaya, haddaan nabad ka qaaday, haddaan colaad ka qaadanayo, waa degmadaas ana ii taala saa ka yeelayo. Laakiinse adiga Jubbaland oo nin gobol keliya day kule waxa weeye Jubbaland kule hartigaa sheegaysatay. Hadda annagu Maakhir baan rabaa inaan samayno, maamul samayno. Dhulbahanta waa kuwa maamul samaystay, waxa weeye Majeerteen waa kuwa bahalkii samaystay, waxa weeye Puntland iskale, Ugaadeen waa kuwa kililka shanaad xukumo oo madaxweyne ka ah, waa kuwa Kismaayo waxa uu Jubbaland iyagaa xukumo oo waxa weeye madaxweyne ka ah. Isagu meel uu maanta hadda nimankan meesha qaylinaya hadda ka laylkasiyo ka maalki meelay wax ka yihiin maanta iyo meelay ka taliyaan iyo kulli anay hoos yimaadaan, Kablalax bay hoos yimaadaan xukuma. Iyagu waxba ma noqon karaan Jubbaland, waxba kama noqon karaan kan laylkasi, waxba ma noqon karo kan ma reexaan wuxuu allaale.
Waa leelakasa xiriir laan soo ma laha xiriir laan gobolkaaga maamul gobol?
Bal maanta inaadeer xiliilaa wax la yaaba jirto meesha tan inaadeer Puntland baa ka meesha tan inaadeer Puntland baa ka talisaa. Godobtuu sheegayo Puntland baa cashuurta ka qaadaa, waxa weeye waxba ma samaysan karaa, Puntland baa ka talisaa meeshan hadda uu sheegayo.
Way xiriir laan calan ma leeyihin? Calankooda mararkaya calan soo ma laha?
Inaadeer wax la yidhaa Goldogob bay magaalo ka degan inta ilaahay dulbadiya ka degan yihiin. Goldogobna Puntland baa xukunta. Xitaa niman reer Maxamuud ah xitaa waxay ka yihiin barasaabka magaalada, waa niman reer Maxamuud ah ka ah oo Majeerteen oo reer Maxamuud ah baa la degan oo xitaa barasaabka magaalada xitaa reer Maxamuud baa ka ah. Dadka inaan kala aqoon baa muddo war dhulka anigu reer Mudug baan si fiican baa waddanka u kala aqaana niman ha inaada soo kufiyo.
Libaaxu soo kufi, libaaxu soo kufi.
Marka inaadeer dhulkanaa sheegaysidna Jubbalandna inaadeer ama cuqdad Kablalaxayn hayso ama cuqdad Hartiqaba, inaadeer Harti waxa weeye Kablalax baa dadkan u taliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe kursiga ka tuuray shalayna. Maxay Siyaad Barre waxa weeye Allah u naxariistay kursiga waxa ka tuuray waxa weeye Cabdulaahi Yuusuf oo intuu jabad u sameeyey kursiga ka tuuray. Meesha inaadeer Daaroodka lagu sheegaya waa Kablalax. Waddankan dowlad deegaanka waxa weeye Kablalax baa u taliya, adduunkan waxa weeye Kablalax baa xukuma. Hadda anigu de anoo Hartiya maanta Majeerteen wuxuu ogolyaa inaan Maakhir samaysto. Anigu Majeerteen maamul buu leeyahay, Dhulbahanta waa kuwa maamul samaystay. Iyagu waxba ma noqon karaan, ana ay hoos joogaan, anaa xukuma. Daaroodka lagu sheegaya waa Kablalax iyo in lagu qurxiyey. Hadda waxa weeye Garcaata la sheegayo ama waddo waxa weeye ha ama waxa weeye ha marto
Waa soo gaabay markaa, soo gaabay, soo gaabay.
Ninka qabiil buu ku socday, ma hadalkay soo hordhigin adeer
baashi ha marto sugda anigu kaama xigala soo kufiye. Garacadda lagu sheegayo wiil waxa weeye Majeerteen oo Cumar Maxamuud ah ka taliya oo niman Cabdi Ciise la yidhahdo iyo niman reer Mahad la yidhahdo ka taliya. Puntland baana ka talisa ama waxa weeye wadda waxa weeye wadda reer Haaba deganado Puntland baa ka talisa. Puntland baa waxa weeye amarkeedu ka shaqaynaya. Hadday waxa weeye ciday rabto keenaysaa. Ceergaamana soo baxa inaadeer anaa ka taliya, anaa iskale, anoo wiil waxa weeye ma taqaannaa kablada Hartida Warsageli iskale iyo Dhulbahante Hartibaa iskale. Haddaan waxa weeye ana ii taala waxa weeye saan ula xisaabtamayo.
Waay halkaa dhig markaa, halkaa dhig markaa.
Laakiinse adigu Isaaqaad u dhegeyso,
Halkaas dhig, okay, halkaa dhig, halkaa dhig.
Libaaxu halkaa dhig maya.
soo kufiyo, maya soo kufiyo sultaan, soo kufiyo. In adeer Soomaalida adeerkaa baa kala geeyey, Isaaq adeerkaa baa duqeeyey, adeerkaa baa Isaaq duqeeyey, adeerkaa baa laayey, adeerkaa baa Soomaali burburiyey, halkaana kala geeyey.
Cali ugu soo xiji, ugu soo.
Maantana qabiil in la isku dilo adeerkaa waxa weeye Allah u naxariistay
Yow Maxamed
Niyo
Maxamed Siyaad Baraa in adeer
Caliga aan ugu soo celcelinaysaa inta
ninkaa
waa keenay
naga daysan hadalka si caadiya noogu qaybiyanaayo.
Okay, hadalka waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Mawlidow
laqinaad.
Mawlida mudiga geli.
Hadalka si caadiya noogu qaybiyanaayo.
Adeerkay baa la caayay, qabiil ahaan baa lee caayay, mudka geli adeer.
niyo Maxamedow muute gal dacaaw dhamaad reero ku socotaa anaa iskale meege.
Qabiil ahaan baa lee caayay, mudgal. Qabiil ahaan baa lee caayay, mudgal. Onrow nin kale waxaa hadlay, nin baa ku hadlay, nin
No, anaa meege.
dhig Maxamed oo cayda adna inaga daya si caadi aan u doodno.
baa ku hadlay inaad haye. Qabiil ahaan baa nin anigu ma caytamayo. Nin soo dhawow. Alla doori afkana.
Aniga waa la cayay, anna waa igu xijinaysaa.
Okay, mudgal, mudgal. Alla doori afkana waa yaqaan, waana ka agnaa. Nin meeshan waxaa isbarbardhigaysaa magaalo aan ciidamo shisheeye joogin oo aan Shabaab joogin oo hal degmo ah oo aan 33 sano lagugu gumaysanayay, 30 sano 33 sano ka bacdina maradii bacdi bannaanka laguu soo dhigay oo maanta qaxooti aad ka tahay.
Bal fiiri waxa aynu ka hadlayno, waxa isbarbardhigayso waa magaalo dowlad Kenyaan ah oo Yurubiyaan ay ku daaban yihiin, ay inta soo weerareen oo qabsadeen, dhaqaale iyo hanti iyo diyaaradaba ku weerareen. Ilaa hadda diyaarad lagu galo, diyaaradna looga baxo. Gobolka aad ka sheekeynayso horta waa gobolka noocaasa, waana hal magaalo, Amxaaraana haysato, Kenyaan baana haysato. Nin qabsan karo oo gobolkan Jubbada Hoose iyo Jubbaland Mareexaan kula sheekaysan karane horta ma jiro. Anaa taas le adiga maanta Kenyaan baa haysto, bafarsonna waxaa u Al-Shabaab.
Maxamed, Jubbaland marka Kenyaan baa haystaa leeyahay, soo ma Kenyaan baa haystaa?
Soo waxa fahanta ma? Haddii aniga layga soo tago maanta, haddii aniga layga soo tago Mareexaan iska dhaafee, beesha Mareexaan Talxa ka mida, beel ka mida oo Mareexaana baa saacad lala haysan karin.
Oo Soomaali.
Waana markii Soomaali qabiil qabiilka ahayd oo ciidamada shisheeye Al-Shabaab joog.
Axmed Madoobe miyaanu Soomaali hayn? Miyaanu Soomaali hayn madaxweyne?
Maya, maaha. Awoodda uu ku joogo awood Kenyaan way, awood Soomaali kuma joogo, awood Soomaali kuma joogo. Hadduu awood Soomaali ku joogo ha sheego. Waa kaase 11 iyo 13 sano hal magaalo oo laba taangiyo Kenyaan ah geesaha ay ka yaalaan buu fadhiyaa, waana hal magaalo 5 kilomitir ah. Marka taasi isku wax laisbarbar dhigi kara maaha. Waxa iga haysta waxaa weeye Al-Shabaab oo buffer zone u ah oo baadiyaha banaankeeda degan. Nimanka dhalinyarada xukumana waa nin Mareexaan oo fiilo waliyaada, canshuurta magaalada barkeeda qaato, kaana bar buu qaataa. Waana wax meel ah oo wax iska caadi ah oo maarata occupation ah. Kenyana fadhido, dowladihii Soomaaliya oo la dagaalamay siday ku soo gashay maalintay soo gelisay Shariif baa madaxweyne ahaa, Cabdiwali Cali Gaas baan yidhi Kenya annagaa soo gelinay, duulaan occupation ah oo dalka lagu qabsaday waaye. Ninkaanana waa nin samsaar oo Etoobiya laga keeno, meesha la keensaday. Dadkii anna banaankeedaan fadhiyaa, magaaladiina waa joogaa. Inuusan saacad haysan karinna waxaad ogtahay 1991 markii Soomaali dirirtay oo Hawiye Daarood loo kala baxay, ninka fadhiyey ee gacanta ku hayey ee Hawiyena afka cagta ka geliyey ee Kablalaxna afka cagta ka geliyey ee ku kaabeynaya anigu ahaa. Al-Shabaab iyo ciidamo iyo Kenyaan iga saaray. Taa halkaasaan uga soo tegaya. Soo soco. Marka maanta waxaa laga hadlayaa Laascaan Ceerigaabo.
Maya, Maxamed, Maxamed, waxaa isku kay qaban la meesha Kenya joogta iyo Al-Shabaab baa joogta, say suurtagal u tahay meynay isnacdeen labada?
Maya, anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Mee sharax bal, sharax.
Magaalada Kismaayo markay tahay waxaa jooga ciidamada Kenya, aeroboortka iyo dekada Kenya haysato.
Dowladda
Magaalada markaad ka baxdo, tuulooyinka u dhow ee magaalada saddex wadaa gasho. Waddana waa Carra Guduud, waddana waa xeeb, waddana waa gol. Waddada Carra Guduudda oo dhan Mareexaan baa degan, nimankii dhallinyarada ahaabaa haysto. Waddada gosha oo dhanna nimankii dhallinyarada ahaabaa haysto. Waddada xeebtan dhallinyaradii baa haysto, cooroolaha iyo dhulka ay degan yihiin. Horta magaaladu waa magaalo diyaarad lagu galo oo
deegaanka Mareexaanka markaa haystaan dhalinyartu deegaanka Mareexaanka oo dhan.
ha dhegaysa, ha magaaladu diyaarad baa lagu galaa, diyaarad baan looga baxaa. 13 sano meesha uu ka sheekeynaya waa laga haystaa leeyahay. Diyaarad baa lagu galaa, diyaarad baana looga baxaa. Magaalo xora ma ahan, magaalo occupation ku jirto. Dhegaysi, waana buffer zone. Halkaa markaan taa uga gudubno, nin Warsangeli baa tahay, Harti baa tahay. Maanta waxa calaacalayo oo tollo ayay yaa Daarood ku haya waa adinka. Suldaankaagii baa soo fadhiistay, wuxuu yidhi adigoo fiir gacmaha kor u taagayay, wuxuu yidhi: "Anigu halkaasaan talada indhigay." Hadduu laandheere yahu awood leeyahay, waa suldaan, waa abaanduule. Warsangeli ma maqlaysaan? Haa, dagaalka hala galo, waa ku filid. Taladii halkaasaan idin dhigay. Horta cabsi baa ku jirto, cabsi baa ku jirto. Okay, Ceerigaabo baan kugu soo noqonaya. Ceerigaabo waxaa ka dhacday lix doorasho oo madaxweynaha ka dhacday, six doorasho oo madaxweynaha oo shacabku fayl galeen oo one man one vote ahaa ka dhacday. Adan raalli kamaadan ahayn, laakiin awood baa lagugu muquuniyey. Awood ciidama sheena ma wadan, wiilal Isaaq aha oo weliba Muuse Ismaaciil ah awood kugu muquuniyey. Ayagaana mar walba madax guddoomiye ka noqonayey, ayagaa cidda xisbigay raba Wadani ka taageerayey, ayagaana gacanta ku haystay. Laami baa Ceerigaabo loo sameeyey, ayagaa samaystay. Niyow, haddii aad awood ku leedahay adoo Harti ah ama Kablalaha waxa doontaba ahaw, in adeer 6 saacadood bay gebigeedba lagu soo gebagabeeyey. Guryahaagina maanta Nuur Afcas magaceeda lagu qoray. Taariikhda kuu dhiman ee maanta inaad igula sheekaysato oo wiilkaa libaaxa lalkas halkaa fadhiyo oo Birjeex oo halkaa fadhiyo dunida qabsaday oo adduunka wihii ay maanta Xamar tacsidooda taallo oo aad meydkooda iyo dhaawacooda adinku kala guraysaan oo aad noqoteen bisha cas, oo aad bisha cas noqoteen, waxaad nagula sheekaysataan ma lahan. Meeshaan laandheernima lagu wada hadlayaa, awood baa lagu wada hadlayaa.
Soo gaabi, soo gaabi.
Shalay markii Soomaali diriraysane, wiilkaa Leelkasa wuxuu la baxay derbi Daarood. Aniguna waxaan ahaa ninkii Araare iyo Afgooye iyo Balanballe iyo Caabud Waaq Erir Soomaaliya Hawiye ka difaacayay. Gaalkacyo marka dambena soo qabtay, xoreeyey.
Markuu dhamaysto kelmaddaa oranaya, markuu dhamaysto anaa saa ku oranaya, anaa ku
Ogaadeen mudgal mudgal ma
Way
dabaynaya.
dhegeysa mudgal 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 inaad mudgal inaad fiiri.
asxaabta barnaamijka daawanaysa, shaashadda garaaca, waan furaya kumanka shaashadda garaaca.
Anigu inaan awood ka awood badanahan kuu sheegayaa, dhegeyso. Dhabarkayga aniga Balanballe Ogaadeen baa degan. Dhabarkayga Dhabbad ee Gallaadina Ogaadeen iyo waxaa degan Majeerteen. Hal ceesaana iima soo dirin oo gurmada dagaaladii ahligaa socday. Markaasaa anoo intaasoo furmo ka dagaalamayo Oo Mareexaan weliba saddex meelood meel ah baan Gaalkacyo boogama durba sameeyey. Markii 600 oo nin lagaa dilay baa inta soo galay baan ku tuntay Hawiyihii meesha qabsaday, Magaaladana gacanta ku qabtay.
Cabdicasiis Cali Barraa qabtay, Cabdicasiis Cali Barraa qabtay.
Ha gabayga muxuu ahaa markii culus hasheennii, markii culus hasheennii la laayay, Caawud waa qabay nooga yimaadeen ciidamo xoog badan. Markii lagu leeyahay ninka noocaa samayn kara anigu ahay, wiilkaasna waa wiilka derbiga ku ahe kuu dagaalamay ee difaacaya. Gabayga wuxuu ahaa gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, gorgor lama shiraystiyo hashii geela ka irmaan. Wadhiga Amxaara waa lasoo kaxaysan karaa, Amxaarna waa la keensan karaa.